Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: baycat alcaqabati aluulaa. Wuxuu ku saabsan yahay baycat alcaqaba, caqaba beycadeedii, caqabadii, beycadii aluulaa ee hore, beycadii aluulaa ee horeysay. Laba beyco iyo laba kulan iyo heshiis iyo ballan nabiga lala galay calayhi salaatu wasalaam yaa waxay ka dhaceen labaduba cinda alcaqaba. Caqabaduna waa jamrada dhagax tuurka ee la tuurto ee Mino ku taala, buurtaas ayada ahee karinta laheyd agteeda ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu kula kulmay laba goor koox ka timid Madiina Almunawara oo ah reer Aws iyo reer Khasraj. Tii koobaad ayuu nabiga koox yaroo kooban oo lixa ayuu la kulmay sala allahu alayh wasalam. Hadalladii isdhaafsadeen iyo qaabkay ku dhacday beycadaas ayaan ka hadlaynaa. Kadibna beycadii labaad oo taa ka guda weyneed oo ka ballaarneyd baa dhacday. Marka beycatu alcaqabati aluulaa, qaala Ibnul Qayyim raximahu llah, Ibnul Qayim Aljawziya raximahu llahu, Shamsudiin, wuxuu yidhi: huma ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, kadib nabiga siiradii baa soo socotay, laqiya sala allahu alayh wasalam wuxuu la kulmay cinda alcaqaba, buurtaas iyo caqabada iyo karintaas Mina agteeda, fi lmawsimi, xilligii xajka, wuxuu kula kulmay sitata nafar. Nabiga alayh salaam wuxuu la kulmay sitata nafarin, lix qof oo min al ansaar, reer ansaaryada, kulluhum dhammaantoodba min alkhasraj, Khasraj bay ahaayeen. Oo nimankaa Madiino degan, Aws iyo Khasraj laba qows bay ahaayeen. Lixdaa nabiga la kulantay markii koowaad Khasraj bay ka wada dhasheen oo ka tirsanaayeen. Wahum lixdaasna Abu Umaamata ayaa ka mid ah, Ascad binu Zuraare ahaa, oon mari doono qisadiisa iyo sidii Muscab binu Cumayr ay iskula falgaleen, ay dacwada u baafiyeen, ay diinta dadka u bareen, ay garabka ugu noqday saxaabigii nabiga uu diray ahaa Muscab binu Cumayr. Wa Cawf ibnu Lxaarith way ka labaad, wa Raafic bnu Malikin, wa Qutba bnu Caamir, wa Cuqba bnu Caamir, wa Jaabir bn Cabdillahi bn Ri'aab. Jaabir bn Cabdillaahi ibn Ri'aab ee ma aha Jaabir bn Cabdillaahi bnu Camar, ma aha Jaabir bn Cabdillahi, markaas waaba yaraa. Jaabir bn Cabdillahi nin la yihahdo isagoona Jaabir bn Cabdillahi bn Ri'aab oo Khasraji ah. Fadacaahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa u yeedhay oo dacwadiiyo diintiibuu u bandhigay nabiga calayh salaam lixdoodii. Fa aslamuu, way islaameen. Uma rajacuu ila almadiina, iyagoo muslimiin ah oo saxaaba ay laabteen, ila almadiinati bay dib ugu laabteen xajkii markuu dhammaaday. Fa dacawhum, dadkii bay ugu yeedheen, ila alislaami, islaamnimadii reer Madiina. Fa fasha alislaam, islaamkii baa faafay, fiihaa, Madiina gudaheeda, xataa lam yabqa, ilaa una harin, daarun daar oo magaalada Madiina kamida xaafadaheeda, ilaa waqad dakhalaha, islaamka waa galay. Guri aan looga sheekaysanaynin ma jirin, xaafadaan laga islaaminna ma jirin, haba loo kala bataane. Falamaa kaana alcaamu almuqbil, sanadkii soo qaabishanaa sanadkaa markii la gaaray, jaa'a waxaa yimid minhum, xaggii reer ansaareed waxaa ka yimid iyo Madiina, 12 rajulan, 12 nin ba haddana yimid. Asitatu aluulaa, lixdii hore khalaa laga reebay, Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Ri'aab aan ku jirin. Lixdii hore ee nabiga sanadkii hore la kulantay oo Jaabir uuna ku jirin shan kamida, iyo wa minhum intii kale oo ah Mucaad ibn Alxaarith ibn Rifaaca, wa akhuu Camar almutaqadim, Camarkaasi Camar binu soo maray Ibnu Caamir walaalkiis, muxuu ahaa ninkaas soo maray almutaqadim ee hore, akhuu Camar almutaqadim. Wadakara wadakwan ibnu Cabdilqays. Waqad aqaama Dhakwaan, ninkaa Dhakwaan la yidhaahdo markuu nabiga la kulmay ee baycadii iyo ay galeen, wuxuu iskaga haray oo iskaga nagaaday bimakata, Maka, Madiine kuma noqonin sidii saaxiibadiis, xataa haajara ila almadiina, ilaa markii dambe ee Madiine loo hijroonayay Madiine u hijroodo. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, innahu muhaajiriyun ansaariyun baa la dhihi jiray, waa muhaajiri oo ansaari ah.
Waa la dhihi jiray muhaajir weeyaanoo makuu ka hajiray Madiina, waana reer ansaareed oo dadka ansaar degi jiray wey. Wa Cubaadata binu Saamid waa kamid ahaa, wa Yaziid binu Thaclaba kamid ahaa, wa Abulhaytham binu Tayhaan baa kamid ahaa, wa Cumaymir binu Malik. Hum 12, 12 bay ahaayeen. Waa kulankii labaad ee sanadkii ku xiga kii hore. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fi alfaadi hadihi albayca, baycadaas iyo heshiiskaas iyo cahdiga nabiga uu la galay alfaadeedii iyo siiqadeedii waa la isku khilaafay, iyo wuxuu nabiga kula heshiiyey maalintaas nimankaas. Farawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Abi Idriisin Caa'idullahi bni Cabdillaahi Alkhawlaani, wuxuu ka wariyey can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu min aladiina inuu kamid ahaa shahiduu Badra, ninka Cubaada bnu Saamid oo kamid ahaa raggii Beder ka qayb galay maca rasuulillahi sala allah alay slam, nabiga maciisa, wa min asxaabihi, saxaabada nabiguu ku jiray leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba ee nabiga calayhi salaam uu la kulmay nimankii reer ansaareedna Cubaada binu Saamid uu ku jiray. Akhbarahu, wuxuu u waramay Abu Idriis Alkhawlaani, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, inuu yidhi, wa xawlahu, wixii gaararkiisu ay joogaan, cisaabatun, koox, min asxaabihi, saxaabada ah. Yaa nabigu wuxuu ku yidhi: tacaalow, warkaalaya, baayacuunii, ila baayacooda oo ila heshiiya, cahdi iyo miithaaq iyo ballan ila gala, calaa an laa tushrikuu billahi shay-a, inaynan Ilahay waxba la wadaajinaynin, walaa tasriquu, ayna waxba xadaynin, walaa taznuu, ayna zinaysanaynin, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinana ayna dilaynin, ama faqri iyo gaajo ka carar, ama gabdhaha ood ka cararaysaan ceeb iyo waxaad dhihi jirteen jaahiliyada fikirkii xumaa inaad iska daynaysaan igula heshiiya. Walaa ta'tuu bibuhtaan, inaynan been uumasho, taftariiroo aad uumanaysaan, bayna aydiikum, hortiina, iyo waarjulikum, lugihiina, beelaan sal iyo raad lahayn inayna samaynaynin, ayna qofna ku been uumanaynin. Walaa tacsuunii, inayna icaasinaynin, fii macruuf, shay macruuf oo ina faray inayna igu khilaafaynin. Faman wafaa minkum, ninkii idinka inaga mid oo arrimahaasi oofiyo oo ballantii la galay ka soo baxa, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisa Ilahay korkiisa u ahaado, Ilahay baa u ballan qaaday. Waman asaaba min dalika shay-a, waxaa la iska reebay ninkii ku dhaco oo oofin waayana wixii aan shirki iyo kufri iyo gaalnimo keen inta kale, fa cuuqiba bihi, loo ciqaabo, xad iyo qisaas la mariyo fi dunyaa, fa huwa lahu kafaara, dembigiisa lagu dhaafaya. Waxaan shirki ahayn, shirki iyo kufri, qofka haddii la dilo xataa, man badala diina faqtuluhu, gaal la dilay buu noqon, naar buu hore kasii galaya. Laakiin wixii kale oo zinadii iyo sariiqadii iyo waxyaalahaas, qadafkii iyo qofka haddii xadda laga oofiyo, kafaare laga oofiyo, aakhare waxba loomaysto. Waman asaaba min dalika shay-a, ninkii arrimahaasi wax kamida ku dhaca, fasatarahu Allahu, ilahay uu asturo qariyo, fa huwa ila Allah, ilahay bay arrintiisa u taallaa. In shaa, hadduu Alla doono, caaqabahu, wuu ciqaabi, wa aakhara naarta ayaa lagu dahiri oo wixii xumaana lagaga jari, kadibna jannada la gelin hadduu muwaxid yahay. Wa in shaa, hadduu Alla doonana, cafaa canhu, marka horeu iska cafinayaa. Qaala Ibnu Isxaaq, wuxuu yihi, marka baycada taasay ahaydna waa la sheegay, wuxuu nabiga kula baycooday, kula heshiiyey. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Isxaaq wuxuu yihi: falama insarafa canhu lqowm, qowmkii markay ka gadoomeen nabiga calayhi salaam oo ay Madiine aadeen, bacatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu la diray, macahum, la jirkooda, Muscab binu Cumayr ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf binu Cabdidaar binu Qusay. Wiilkaas Muscab la yidhaahdo, saxaabi jaliil oo reer bin Cabdidaar ah, ayuu nabigu raaciyo. Wuxuu yihi: odor nimankan raac. Wa amarahu, wuxuu amray, an yuqri'ahum, inuu u akriya alqur'aana, qur'aanka. Qur-aanka bar baa la yidhi. Dad umiyiina oon qur-aan aqoonin, oon diin aqoonin, waxba kusoo degin bay ahaayeene, haddaa loo bilaabayaa kooda yar iyo kooda weyn, rag iyo dumar intaba. Haddaa dugsi laisku wada guray oo qur-aanka la wada bilaabay oo qur-aanka la wada akhrisanayaa. Asalkuna waa sidaasoo in qur-aankan asaga ah la wada barto. Dadka waaweynna takliif iyo muxuu ahaa waajib diini oo saaran waayo. Dadka yaryarna tarbiye iyo tacliim iyo inay kusoo barbaaraan baa loo sii barayaa. Ee ma aha dadka yaryar keliya qur-aanka in ay la baraayo o ay arda noqdaan, shardi arrintaas ma aha. Dhammaantood qur-aanka bar baa la yidhi. Wa yucallimuhum lislaam, islaamkana uu baro oo wixii usuuludiin iyo axkaamu shareece asaasi ahna uu yaqaanana uu gaarsiiyo. Wayufaqihum fi diini, diintana uu fahansiiyo oo tafsiirkii iyo fahamkii shareecadana uu u akriyo. Fa kaana, wuxuu ahaa, yusama almuqri bilmadiina, ninkaa muqriga ahee akhriya bilmadiina, magaalada Madiina dadka wax ku bara, waxaa lagu magacaabi jiray Muscab ayaa la dhihi jiray, muqrina waa la dhihi jiray. Wa kaana manziluhu, wuxuu la deganaa, calaa Ascad bni Zuraara bnu Cadasin Abi Umaama. Ninkaas ayaa manzilkiisa gurigiisa uu ahaayo uu la noolaa. Wa min arwaci maa yurwaa, waxa la wariyo qisadan ku saabsan Muscab iyo reer Madiina siduu u waajahay Qisas fara badan baa jiray ee min arwaci maa yurwa, waxa la wariyay waxaa ugu qurux badan, arwac iyo ajmal, ajmal maa yurwa, waxa la wariyay waxa ugu wanaagsan, ugu qurux badan, qisada ugu qurux badan. Wa axsan maa yustafaadu minhu, waxa laga faa'iidaystay xaggiisa, fi dacwati, dacwadii, ila Allahi, ilahay dadka uu ugu yeeraya, caza wajal, min hada daaciya, daacigan wixii laga faa'iidaystay, ashaab ee dhalinyarada ah, alladii kaana ahaa min atrafi shabaabi Maka, Maka dhalinyaradooda ninkii ugu raaxa badnaa intuuna islaamin. Hooyadii iyo reerkoodii cid ladan buu ka dhashay, aad iyo aad buu u xaragoon jiray, atrafi shabaabi Maka buu ahaan jiray. Walaakinahu, maxaa inii qor meeshaas? Walaakinahu ninkiina ma tirtiran yahay? Ya sallama ila lislaam ya. Ya isha ku taaga bal meeshaas maxay tahay? Sabaqa oka wa sax wey, sabaqa waay. Walaakinahu sabaqa, wuxuu u hormaray oo u dhaqtamay ila lislaam, islaamnimadii. Kowdii horeba dadka islaamay buu ku jiray. Wa takharaja calaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam buuna wax ka bartay oo ka takharujay cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo waxyigii nabiga calayhi salaam ayuu wax ka bartay wey. Wakhtaara sala allahu aleyh wasalam, waa iska alfaad casri oo mucaasira, takharaja, takharujka madaaristii iyo macaahidii iyo tacliintan akaademiga loo isticmaalaa. Hadda ujeedada laga leeya waxa weeyaan uun nabigu wax ka bartay. Wakhtaara sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu u doortay safiiran, safiir inuu lahu asaga u noqdo, fi lmadiina, magaalada Madiina safiir inuu noqdo, oo qofka la diro ee lala diro mas-uuliyad iyo xilal ee adiga ku matalaya ayaa safiir la dhahaa. Xataa malaa'igta safara ayaa jirta, safara alkiraam albarara, markaa oo waxyiga iyo qur-aanka iyo ilahay usoo dhiibo oo bini aadamkii iyo muxuuha basharkii udhexeeya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ilahay baa nabiga alay slam wuxuu u doortay Muscab safiiran lahu fi lmadiina, magaalada Madiina inuu uga matalaad u matalo, yutayibuhaa, Madiinana uu hagaajiyo, bilislaami, islaamnimo uu ku hagaajiyo. Shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo yuhuudoo haysatay iyo kuwan wathaniyiin ahaa ayaa deganaa. Wa yucallimaha alqur'aan, inuu qur-aankana baro. Wa yujahizahaa, inuu u diyaariyo reer Madiina, lihijrati nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga hijradiisa inuu usii diyaariyo. Nabiga ila soo haajiri doono, dad marka diintii qaatay, shacbiyad iyo awood Madiina joogta oo muslim oo nabiga soo dhaweysa in lasii diyaariyo. Ma markaa ninkaa asaga ahee nabiga uu sidaa u doortay, arwac maa yurwa, waxa laga wariyay waxa ugu qurux badan tiibaa weli taagan. Wa min arwaci maa yurwa wa axsan maa yustafaadu minhu, waxa laga faidaysta waxa ugu qiimadan waxa weeyaan maa rawaahu. Nacam, saas weeyaan. Ayib, maa rawaahu Ibni Hishaam, Ibni Hishaam wuxuu wariyey, can Ibni Isxaaq uu ka wariyey. Ibni Hishaam kitaabkiisa siirada ah, Moxamed Ibnu Isxaaq ibnu Yasaar oo asagana amiir lmuminiin fi siira, wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Ibnu Isxaaq: waxadathanii Cubaydullahi bnu Mucayqiib baa ii warramay, wa Cabdillaahi ibnu wa Cabdullaahi bnu Abi Bakr ibnu Moxamed bnu Camr bnu Xasm, ana Ascad bnu Zuraara kharaja, waa baxay maalin, bimuscab binu Cumayr bay yuu la baxay oo israaceen. Ascad binu Zuraara oo reer Madiine ah oo lagu soo degay iyo Muscab oo muhaajir ah oo nabiga uu soo diro, muqri la dhaho, oo dadka wax bara. Yuriidu, isagoo doonayay baxeen, daara Bani Cabdilashhal, xaafad baa loo jeeda daartan maanta, daara Bani Cabdilashhal, nimanka reer Cabdilashhal la yirahda, reer Ansaareeda, xaafadoodii baa loo socdaa. Wa daara Bani Dhafrin, iyo daarta iyo xaafadda reer Bani Dhafr. Wa kaana Sacad binu Mucaad, wuxuu ahaa ibnu Nucmaan ibnu Imrulqays binu Zayd binu Cabdilashhal binu khaalati Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraarahaasay ilma habreed ahaayeen. Ninkan Sacad binu Mucaad la yidhaahde Sayid al Aws ahaa iyo Ascadkan la socdo Muscab binu Cumayr yaa ilma habreed ahaa. Fadakhala bihi xaa'ida, ninkii Ascad ahaa Muscab wuxuu geliyey xaa'idan, beer, min xawaa'idi Bani Dhafr, meel bustaan oo xidhan oo reer Banu Dhafr ay leeyihiin ayuu geliyey. Calaa biirin, ceel. Meeshan qaalaadaasi khada weeyaan, iska tira, iska tira. Markaa ku noqday siirat Ibni Hishaamna kuma jirto, sidan uu lafdiga isku xiran yahay. Min xawaa'idi Bani Dhafrin calaa bi'rin yuqaalu laha bi'ru Maraq, saas weeyaan. Qaalaadaasi ma jirto, meel bay kasoo go'day. Dayib, calaa biirin, ceel. Markay xaytaankii iyo beertii galeen, ceel bay kor tageen, yuqaalu laha la yihahdo bi'ru Maraq la yihahdo magaciisa bi'ru Maraq. Fajalasaa, way fadhiisteen, fi lxaa'iti, beertii bay dhex fadhiisteen. Waijtamaca ilayhima rijaal, rag baa kusoo aruuray, miman aslama, dadkii islaamay ahaa, dadkii islaamay qaar kamid ahaa u yimid labadii saxaabi ee.
Dacwada iyo diinta waday. Wa Sacad binu Mucaad, ama Sacad binu Mucaad weli ma islaamin. Wa Sacad binu Mucaad wa Usayd binu Xudayr yowmaidin sayidaa qowmihima, qowmkooda odayaashii qoomkooday ahaayeenoo Aws ayagaa duqay uu ahaa, min Bani Cabdilashhal, gaar ahaan qowska reer Bani Cabdilashhal ee Aws ka dhashay. Wakilaahumaa, labadooduba, mushrikun, gaalay ahaayeen, calaa diini qowmihi, nin walba diinta qowmkiisa iyo gaalnimadii bay ka sugnaayeen. Waa Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr. Falamaa samicaa, markay maqleen, bihi, ninkan la yihahdo Muscab binu Cumayr iyo Ascad binu Zuraara, markuu inuu soo galay Muscab binu Zuraara oo Ascad binu Zuraara oo Muscab wada inuu beertii reer Bani Cabdilashhal iyo Bani Mudfar iyo meesha uu soo geliyey oo dad kusoo aruureen oo dad uu wax baraayo, halkaa wax ku baraayo beerta dhexdeeda, markuu maqlay, samicaa, markay maqleen, waa Sacad binu Mucaad iyo Ows iyo Usayd binu Xudayr oon weli islaamin. Qaala Sacad binu Mucaad baa wuxuu ku yidhi liUsayd binu Xudayr: "Laa aba laka." Wuxuu canaananayaa Usayd binu Xudayr: "Aabbahaa waa Usaydow, indaliq, oo tag, ilaa haadayni rajulayn, labada nin orod aadoo gaadh, alladayni, labadaasoo qad atayaa, yimid, daariinaa, guryaheenna yimid, liyusafihaa, say u dhumiyaan, ducafaauna, kuwaana ducafada, ducafadeeni siday caqliga uga xadaan u dhumiyaan nimankan u yimid. Fasjurhumaa, ka reeb waxay wadaan, ha carruurtii bay naga fasaadinayaan, naga dhuminayaane. Wanhahumaa, ka nahyi, can an yaatiyaa, inay imaadaan, daariina, daaraheena iyo xaafadeena inay hoos usoo galaan ka reeb. Fa inahu lawlaa ana Sacd, adi maxaa kuu diiday haddii la Sacad bin Mucaad wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ii diiday, fa inahu shani lawlaa ana Ascad binu Zuraara hadduunan ahayn minii, xaggayga, xaytu, meesha aad qad calimta, og tahay, kafaytuka dalika, anaa kaa kaafin lahaa, anaa u istaagi lahaa oo tallaabo ka qaadi lahaa. Huwa ibnu khaalatiise, habareerta wiilkeedii weeyo, qaraaba nahay isku dhow, inaan xumeeyo hadhow iga sheeg sheegta ma rabo, orod iga kaafi adiga. Walaa ajidu calayhi muqadaman maqdaman, waxaan ugu galo ama aan iskaga hormariyana uma helaayo, wax kaloo isaga aan iskaga hormariyana oo aan u adeegsadana ma haysto." Qaala wuxuu yihi: fa akhada Usayd binu Xudayr xirbatahu, buu la booday warankiisii, tooridiisii, waran yar oo baal yaroo waran ahaana ayaa xirba la yihahda oo bir afka ku wadata ayuu qaatay. Uma aqbala ilayhima, xaggoodii buu soo aaday. Falamaa ra'aahu Ascad binu Zuraara, markuu arkay Usayd oo soo socdo, qaala liMuscab binu Cumayr, wuxuu ku yidhi, Muscab bin Cumayr buu dadka usoo aruurinaya in wax u sheego, dadka wax baro Qur-aanka. Wuxuu ku yidhi: "Muscabow, haadaa, ninka nagu soo socda, sayidu qowmihi, waa qowmkiisii iyo ciddiisa ninka odayga u ahaa wey, duqan reerkoodi, reerkiisa duq buu u yahay. Qad ja'aka, waa kuu yimid, fasduq illaaha, Ilaahay u run sheeg, fiihi, ninka asagaa waxaad u sheegayso. Fasduq illaaha, isduq illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisi iyo diintiisii ka run sheeg bay ka dhigan tahay. Fiihi, ninka asaga ah xaalkiisa waxba ha ka qarinin, siday diintaheed ee xaqa ahaa sheeg," buu yidhi. Ilah u run sheeg, yani run sheeg oo wax cad u sheeg oo xaq ah. Qaala Muscab asagana wuxuu yidhi: "In yajlis, hadduuba fadhiisto oo na ogolaado, ukalimu, waan la hadli, Qur-aankii baana ku dul akrinaya waxyigii." Qaala wuxuu yidhi: fawaqafa calayhima, labadoodii buu kor istaagay, Ascad binu Zuraare iyo ninkii Muscab binu Cumayr. Waxa kor istaagayna waa Usayd binu Xudayr, mutashatiman, isagoo caayaya, cay iyo afxumo iyo canaan buu bilaabay. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi Ascad binu Zuraara, faqaala wuxuu yihi Usayd binu Xudayr: "Maa jaaa bikumaa, maxayna keenay, ilaynaa, xagga annaga iyo xaafadaha annaga, aad tusafihaan, u dhuminaysaan oo u duuflaalinaysaan, ducafaauna, dadka annaga wax magaradkaa? Ictazalaana, naga fogaada. In kaanat lakumaa bianfusikumaa xaaja, haddaad xaaje iyo dan kale leedihiin, naga dheeraada annaga, naga fogaada, ha soo gelina xaafadaha annaga." Faqaala lahu Muscab baa wuxuu ku yidhi: "Aw tajlis, amaad fadhiisan laheed, oo fatasmac, aad dhegaysan laheed, intaad fadhiisato maadna dhegaysatid. Fa in radiita, haddaad ku raadli noqoto, amran, amar oo waxaan kuu sheegay inaad naga maqasho aad raalli ku noqoto, qabiltahu, waad aqbali. Wain karihtahu, haddaad aad nacdo waxaan ku hadleynana, kafa canka, kufa canka, waa lagaa reebaya, maa takrah, waxaad nacabta. Kufa canka maa takrah, waxaad nacaysa waa lagaa reebaya haddaabaad ka hoto, haddii kalena waad aqbali. Ha barasho horteeda hay nacin baa la yidhi, barotana dhegaysaniyo." Qaala wuxuu yidhi: "Ansafta." Oka alilahi hadal cadaala ah oo xaqaad ku hadashay, idhegayso oo warkayga hadduu sax yahayna qaada, hadduuna sax aheenna waaman kaa dayn, warkaa war la qaadan kara weeyaane waayahay buu yidhi. Uma rakaza xirbatahu, baashii birteeda uu watay, warankii watay ama seeftii watay ayuu qotamiyey dhulka. Wa jalasa ilayhima, ayagii buu la fadhiistay. Fakallamahu Muscab baa kula hadlay bilislaam, islaamnimadii buu kala hadlay. Wa qara'a calayhi alqur'aan, qur-aankiibuu ku dul akriyey. Faqaala waxay dhaheen fii ma yudkaru canhuma, sida labadoodii laga sheegay Ascad binu Zuraare iyo Muscab bin Cumar, waxay dhaheen: "Wallahi baan ku dhaaranay, la carafna, waxaan aqoonsanay, fii wajhi, wejigiisa Usayd bin Xudayr, alislaam, islaamnimada wejigiisa ka garanay.
Qabla an yatakalama, intuuna weli hadlin. Xaggeed ku garateen? Fii ishraaqihi, dhalaalka wejigiisa oo dirba nuuray, wa tasahulihi, iyo sida uu u jilcaye saamaxaad uu maaragtay ooga muuqato. Tasahulihi, atasahul waxaa weeye alluyuuna wasamaaxa, jilaaca iyo wejigiisa dabacsanaanta wejigiisa iyo iftiinka wejigiisa baan ka garanay inuu islaamka aqbalay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Usayd: maa axsana, maxaa ka fiican, hada alkalaama, hadalkaad ku hadasheen, wa ajmalahu, maxaa ka quruxsan. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysaan, idaa aradtum, markaad doonaysaan, an tadkhuluu fi hada diin, diintan inaad gashaan, diintan inaad gashaan qofkii raba muxuu sameeyaa? Qaalaa, waxay dhaheen: takhtasil, waad qabaysani, fatadahir, waa tadahaaro qaadani, wa tudahir thiyaaba thawbayka, labadaada marana waa iska daahiri, waa iska dhaqi, uma tashhad, waxaad qiri, shahaadat alxaqi, shahaadada xaqa ee tawxiidkaad ku dhawaaqi, uma tusalli, waad tukanaysaa. Saas intaasaad lagaa rabaa bay dheheen haddaad rabta inaad islaamto. Faqaama, markiiba waa kacay, fakhtasala, waa soo qabaystay, wadahara thawbayhi, marihii buu soo dhaqday, watashahada shahaadat alxaqi, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Uma qaama, intuu istaagay buu farakaca rakcatayni, laba ragcadoodna tukaday. Saxaabi buu wuxuu noqday nin mu'mina oo muslima ayuu noqday. Labadii nin ee saxaabi asxaabtaha ayuu markiiba hadalkoodii qaatay oo ilahi rasuulba waa rumeeyey. Uma qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi, qaala lahumaa, Usayd wuxuu ku yidhi: ina waraa'ii, gadaashayda, rajula nin baa ahaaday, in itabacakumaa, hadduu ina raaco, lam yatakhalaf canhu axadun, qofna uuna ka hadhaynin, min qowmi, qowmkiisa. Nin waxaa iga dambeeya hadduu idinka ina raaco, xaafadoo dhan ba hal mar ay soo xaroon. Wasa ursiluhu ilaykum alaan, haddaa inii soo diriye kusii suga meesha. Sacad binu Mucaad weeyaane. Uma akhada xarbatahu, xarbadiisii ushii birtiisii buu qaatay oo marka hore kusoo dagaalgalay isagoo muslima ayuu laabtay. Wansarafa, waa gadoomay, ilaa Sacadi wa qowma, Sacad iyo qowmkiisii soo diray halkii ay fadhiyeen iyo naadigoodii. Wahum juluusun, iyagoo fadhiya, fii naadihim, golahoodii iyagoo fadhiya ayuu ugu noqday, u tegay. Falamaa nadara ilayhi Sacad binu Mucaad, markuu arkay Usayd oo soo socda, fiiriyey, muqbilan, isagoo kusoo socda, qaala, wuxuu yidhi Sacad: axlifu billah, Ilahay baan ku dhaartay, laqad jaakum Usayd, wuxuu inin yimid, bigayri lwajhi aladii, wejigii weji aan ahayn, dahaba bihi, uu la tagay, min cindikum, agtiin. Wejigii marka hore inaga tagay weji aan ahayn buu inina imaaday. Isbedel baa ninkii ka muuqda, wejigiisa oo ifaaya, isagii oo khushuucsan, kibirkii iyo duqyaankii iyo isla weynankii santaagnimadii ka tagtay. Muslim iyo gaal iskuma eka, iskuma eka muslim iyo gaal. Ninkii wejigiisa waa isbedelay waase. Falamaa waqafa cala naadi, markuu golihii la fadhiyay kor istaagay, qaala lahu Sacad baa ku yidhi: maa facalta, maxaad samaysay? Wal waran bal meeshaan kuu diray ka waran. Qaala, wuxuu yihi: qad kallamtu rajulayn, labadii nin waa la hadlay. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu bihimaa, kuma arkin, ba'san, wax dhib ah, wax lagu sharaysto oo lagula dagaalamo kuma arkin. Waqad nahaytuhumaa, waasan ka reebay oo balna dhaafaan idhi, isagoo iskaga mujaamalinaya. Faqaalaa, waxay igu dhaheen: nafcalu maa axbabta, waxaad rabta waan yeelaynaa bay dhaheen, waa iga qaateen. Waqad xudithtu, waxaana la ii sheegay intanuu ku darsaday oo Sacad binu Mucaad buu rabaa inuu xoogo caradana ka saaro, kiiri iyo xamaaso iyo xamiye iyo ficilana geliyo. Walaalkaagii aad isku ilmahabreedka heedeen rag baa usoo dhaaranaya, waaba la dili rabaaye, adaan laguu xumeyn rabaaye, ninkaa difaac ayuu hoos gashaday. Wuxuu yihi: waqad xudithtu, waxaa la ii sheegay, ana Bani Xaaritha, nimankii reer Banu Xaarithaha, qad kharajuu, inay usoo baxeen, ila Ascad binu Zuraara liyaqtuluuhu, inay dilaan. Wadalika anahum ayagu qad carafuu, waxayna garanayaan, annahu ibnu khaalatika, habareertaa wiilkeedii inuu yahay way garanayaan. Ujeedadoodana waxaa ka dambaysa warka ay wataana liyukfiruuka, adiga kugu xumeyn rabaan, aday magantaadii kaala hoos bixi rabaan. Ikhfaarka waxaa asal loo yaqaanay qof magan qof siiyey oo magantiisa loogala hoos baxaba ikhfaar la dhahaa. Liyukfiruuka, inay kaala hoos baxaan oo kugu xumeeyaan oo ninkaa walaalka ah ee qaraabada tihiin adiga aad maarata difaaci jirtay inay kaala hoos baxaan bay rabaan. Qaala faqaama Sacad baa istaagay muqdaban, asagoo la cadhaysiiyo cadhaysan, mubaadiran, degdegaya, takhawufan, ka baqaya, liladii warka uu dakara lahu, u sheegay, min Bani Xaarithata oga sheegay. Warkaas asagoo ka cabsanaya ayuu dirba sid halhaleela u dhaqaaqay. Fa akhada alxirba, asagana ushiisii birtiisii hore u qaatay, miyadii gacantiisa. Uma qaala, wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa araaka, kuma arka, aqnayta shay-an, arrintan kuu diray imaa soo deeqin anigana, bal waxaad sheegayna waan ka war doonani, nimankaana waan u tegi. Uma kharaja ilayhima, labadoodiibuu u baxay oo u tegay. Falamaa ra'aahumaa Sacdun, Sacad markuu arkay, falamaa ra'aahumaa, markuu arkay, Sacdun, Sacad, labadii saxaabi oo meesha fadhida, Ascad binu Zuraare iyo Muscab bin Cumeer, oo mudma'inayna, iska xasiloon, rag dagaal lagu soo wado cabsanaayo oo cararaya midna inaan ahayn, ayuu carafa gartay Sacdun, wuxuu gartay ana Usaydan, Usayd, inamaa araada minhu, inuu ola jeeday hadalka daay, an yusmaca minhumaa, inuu labadaa nin intuu u tago wax kasoo dhegaysto, ee wax kusoo maqan iyo wax kusoo weeraraya iyo wax dhibaato haysata midna inaysan jirin, ee isaga uu rabay bal ord nimankii u tag inuu ka waday ayuu gartay. Fa waqafa calayhima, waa kor istaagay, mutashatiman, isagoo iyagii canaananaya. Uma qaala, wuxuu ku yidhi liAscad bni Zuraara: yaa Abaa Umaama.
Abaa Umaamow, lowlaa maa baynii wa baynak, aniga adiga waxaa noo dhexeeya min alqaraaba haddaynan ahayn, maa rumta oomaada qasadeen haadaa minii arrinkan ilamaa sood aadeen, waa iska kaa celin lahaa. Isku hadlayn wey waxaad noo soo dhexgelayso, xaafadaanada u imaanayso. Atakhshaana, ma waxaadna soo dhexgelisay fii diyaarinaa, guryahanaga, bimaa nakrahu, waxaan nacayna miyaadna soo gelisay? Waqad qaala Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara wuxuu ku yidhi liMuscab binu Cumayr markuu soo socday Sacad binu Mucaad: ay Muscab, Muscabow, jaa-aka waa kuu yimid, wallahi baan ku dhaartay, sayidu man, nin sayidkii, sayidu man, qolo sayidkood, sayidun sayid, min waraa'ihi qawmuhu, sayidun min waraa'ihi, gadaashiisa ay yihiin, qowmuhu, qowmkiisi, sayid oo gadaashiisa qowmkiisa ay ku daba feelsan yihiin oo ay ka dambeeyaan ee warkiisa maqlaan oo warkiisa aynan dhaafi karin ayaa kuu yimid. Sayidun baa kuu yimid wallahi, sayidun, sayidkaasoo min waraa'ihi qowmuhu, gadaashiisa qowmkiisa ay taagan yihiin oo ayna meel midigii bidixda oga leexanin jirin. In yatabicka, hadduu ku raaca ninkan maanta, laa yatakhallasu minka, kaa fakan mahayo xaggaada, minhum, xagga qowskoodii, ithnaani, labo qof kaa fakan mahayaan. Wax kaa carara, takhaluska wax qof la carara la dhahaa. Marka qof kaa carari oo kaa fakani oo kaa dhuuman ma jirtee, dhammaan way islaamayan hadduu asaga isku islaamo. Qaala, faqaala lahu Muscab baa wuxuu ku yidhi: aw taqcud, intaad hadlayso bal horta maad fadhiisatid, fatasmac, aadan dhegaysatid, fain radiita, haddaad raalli ku noqoto, amrun amar, waragibta fii, aad jeclaato, qabiltahu, aqbal, wain karihta, haddaad nacdana, cazalnaa canka, waan kaa fogaanaynaa, maa takrahu, waxaad nacayso waan kaala fogaanaynaa, waxaad nacayso waan kaa siibaynaa, waan kaa fogeynaynaa. Qaala Sacad wuxuu yihi: ansafta, alilahi, hadal fiican baad ku hashay, cadaalada waa runta. Uma rakasa alxirba, ushiisii ayuu wuxuu qotamiyey dhulka, wajalasa, waa fadhiistay. Facarada calayhi lislaam, Muscab bin Cumayr baa u bandhigay islaamnimadii, wa qara'a calayhi lqur'aana, qur'aankiibu ku dul akriyay. Qaala, markaas waxay dhaheen: facarafnaa, waxaan garanay, wallahi, fii wajhi lislaam baan ka garanay, qabla an yatakalama, intuuna hadlin, liishraaqihi, wejigaasi nuurka iyo iftiinka ka bilow ka baxay, iyo wa tasahulihi, suu u dabcay wejigiisii, wejigii kaakigaa adkaa, carada ay buuxisay, karaahiyadaha oo dibo furfurtay oo nuuruliimaan uu soo taabtay baan aragnay. Uma qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: kayfa tasnacuun, maxaad samaysaan, idaa antum aslamtum, markaad islaamtaan, wadakhaltum fi hada diin, aad gashaan? Qaalaa, waxay dhaheen: takhtasilu, waad qabaysan, fatadharu, waad dahaaro qaadan, watudahiru thoobayka, labada maradan waa daahirin, uma tashhadu shahaadat alxaqi, tawxiidkaad ku hadli, uma tusalli ragcatayni baad tukan, saasaad fiican nadiif ku tahay, ka yawmi waladka umu, hooyadaa maalinta ku dhashay oo kalead noqonaysaa. Qaala wuxuu yihi: faqaama, waa istaagay, fakhtasala, qabaysay, wadahara thoobey, labadiisa maruu soo dahiray, soo dhaqay, watashahada shahaadat alxaqi, tawxiidkiina waa ku dhawaaqay. Uma rakaca rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma akhada xirbatahu, ushiisii iyo birtiisii buu qaatay. Fa aqbala caamida, isagoo u qastaayay, ilaa naadi qowmi, qowmkiisii golahoodii iyo meeshay fadhiyeen. Wa macahu Usayd binu Xudayr oo mar hore intuu soo arkay arrintan meesha fadhiyay oo ka war sugayay ayaa la fadhiya. Falamaa ra'aahu qowmuhu, qowmkiisi markay arkeen, muqbilan Sacad bin Mucaad oo soo qaabishan, qaaluu, waxay dhaheen: naxlifu billahi baan ku dhaaranay, laqad rajaca ilaykum, wuxuu inii soo noqday Sacadun, bigayri lwajhi aladii, wejigii weji aan ahayn uu dahaba bihi, la tegay, min cindikum, agtiina uu inagala tegay, weji aan ahayn buu kusoo noqday. Falamaa waqafa caleyh, markuu dul istaagay, qaala wuxuu yidhi: yaa bani Cabdilaashal, reer bani Cabdilaashalow, kayfa amrii fiikum, bal amarkayga iyo xaalkayga iyo makaanadeeda iyo martabadeeda iyo miisaanka inagu lahaa dhexdiina sidee ahayd? Kayfa amrii fiikum waa saas, miisaan intee leeg baa dhexdiina ku lahaa? Qaaluu, waxay dhaheen: sayiduna, ninka ugu sarreeyaad ahayd, sayidkaanagii baad ahayd, wa afdalunaa ra'yan, ninka noogu ra'yi fiican baad ahayd, wa aymanunaa, noogu wanaagsan, naqiibatan, xagga dabeecada iyo sajiyada, naqiibadu waa sajiyada, ninka noogu dabeecad fiican baad ahayd. Qaala wuxuu yihi: fa ina kalaama rijaalikum, kol haddaad ogtihiin ninka qiimaha badan inaan dhexdiina ka ahaa, in waa ku xila furay. Wuxuu yihi: fa ina kalaama rijaalikum, raggiinan hadalkooda, wa nisaa'ikum, wa ina kalaama nisaa'ikum, haweenkiina hadalkooda, calaya xaraamu iga yahay. Inaan nin iyo naag idinka inaga mid aan la hadlo waa iga xaaraan, xataa tu'minuu billahi wa birasuuli, ilah iyo rasuulka inaad ka rumaysaan, igu soo dabafayla. Qaalaha waxay dheheen: fa wallahi baan ku dhaaranay. Qaalaha waxay dheheen labadii saxaabi ee dacwada u bandhigay oo Muscab binu Cumayr iyo Ascad binu Zuraar, waxay dheheen: fa wallahi maa amsaa, ma galabaysanin, fi daari bani Ashhal, xaafadii reer Bani Ashhal, rajulan nin, walaa imraa iyo qof haweena, ilaa musliman bay ahaayeen wa muslimatan, nin muslimna gabadh muslimada, giddi dadka o dhan noqdeen, way wada islaameen galabtiiba. Wa rajaca Ascadun wa Muscab, way laabteen, ilaa manzili Ascad binu Zuraara, guriga Ascad binu Zuraara dib ugu laabteen. Markii dacwadii ay soo fuliyeen, guushaa weyn ay maanta soo gaadheen, xaafadii bay ku laabteen. Fa aqaama cindahu yadcu nnaas. Muscab binu Cumayr walaalkiis Ascad binu Zuraara gurigiisi buu iskaga nagaa, halkaasuu ka ootay meel dadka dacwada iyo diinta ugu yeero, wax ku baro.
Yadcu naasa, dadka u yeedhaya, ila lislaam, islaamnimada, xataa lam tabqa daarun, daar ma harin, min duuri lansaar, ansaar daaraheeda kamida, ilaa wa fiiha rijaalun wa nisaa, rag iyo haween baa laga helay xaafad walba, muslimuuna muslimiina laga helayay, ilaa ma kaana min daari Bani Umaya ibnu Zayd wakhadamata wawaafil ama wawaa'il wawaaqif, qoysas dhowr oo yar yar ah bes aan weli diintii si fiican u gaarin, intii kale islaamkii baa wada gaaray. Alfawaa'id walaathaar aliimaaniya, faa'iidooyinka iyo raadadka iimaaniga ee laga faa'iidaysanaya qisadan beycadan, muxuu ahaa, beyca alcaqaba alula iyo Muscab bin Cumayr iyo dacwadiisii fi Muscab bin Cumayr iyo dacwadiisi fi hada albaab buu kuleeyahy. Ko baabkan waxaa ku sugan iyo wamaa khatamnaahu bihi, wixii aan ku khatimnay oo ah baabka wuxuu ka hadlaya beycatu caqabati, muxuu ahaa, caqaba alula, iyo wamaa khatamnaahu, waxaan ku khatimnay baabkan, bihi min qisati Muscab ibnu Cumayr qisadiisa fi lmadiinati, magaalada Madiinana ka dhacday qisadu. Bayaan baa ku sugan, caddayn, bayaan fadlu Muscab, Muscab fadligiisa caddayn la caddaynaya horta ka muuqata inuu nin fadli badan oo qiimo badan ahaa. Wa kayfa ikhtaarahu rasuulu, siduu nabiga calayhi salaam Muscab u doortay, lifatxi quluubin, quluub inuu furo, quluub gaalnimo iyo shirki ku jirtay oo qufuleed inuu furo, wa diyaari ahli lmadiina, iyo magaalada Madiina xaafadaheedii inuu ku furo, bilislaami, islaamnimo. Wa kayfa najaxa, iyadana waxaa ka muuqata kayfa najaxa radia allahu canhu, si ugu najaxay, ayuma najaax, yacni guul weyn si ugu guulaystay baa loo jeeda, najaax ayama najaax, guulta ugu weyneed si ugu guulaystay, fi hadihi almuhima, muhimadaas ayada ah oo ah fatxu lquluubi wadiyaar bilislaam inuu ku furo, si ugu guulaystayna waa laga qaadanaya. Oo wadahara dirba ay u muuqatay aathaaru dacwati almubaaraka, dacwadii barakaysneed raadkeedii, fii caamin waaxidin, sanad gudihiis, hal sano oo keliya yay dirba magaalada Madiina isbedel weyn ku dhacay. Xataa lam yubqi baytun, guri ma harin, ilaa wadakhalahu islaamu, islaam baa galay. Imaa aamana bacdu, xaafadaasoo inay wada islaamtay, aamana inuu rumeeyey, bacduhu, daartaasi iyo gurigaasi qaar kamida inuu islaamay, aw aamana kullu, ama dhammaan inuu islaamay. Intaasba way dhacaysay, lakiin islaamka waa wada gaaray inay wada islaamaan xaafadii iyo qaar inay ka islaamaan, ilaa maa dakarahu Ibnu Isxaaq, xaafadaha uu Ibnu Isxaaq sheegay mar dhow aan soo maray mooyeene. Wa hada yadulu, arrinkaa wuxuu kutusayaa, calaa fadli saxaabati cumuuman, saxaabada nabiga fadligooda guud ahaan, wa fadli hada daaciya, daacigan fadligiisa, almubaarak ee la barakeeyey, aladi carafa, gartay, kayfa takunu dacwatu ila Allah, ilahay oo dadka loogu yeero dariiqa loo maray iyo wasiiladeeda iyo jidkeeda iyo xikmadeeda, caza wajal. Wakadalika fadlu Ascad bnu Zuraara, Ascad bnu Zuraara isagana fadligiisa laga qaatay. Wa kayfa kaana, suu u noqday, lahu oo ugu noqday Muscab bin Cumayr, nicma naasir, mid gargaara ka ugu fiican, wanaasixa wa nicma naasix, naasix midka ugu wanaagsan buu isagana noqday. Wasmachu, dhegeyso, wa huwa yaquul, inuu naasix ahaa oo naasir ah oo garab taagnaa Muscab bin Cumayr, ninka la yidhaha Ascad bin Zuraara inuu garab taagnaa dhegeyso. Wahuwa yaquul, asagoo limuscab ku leh: hada sayidu qowmihi qad ja'ak, ninkan qowmkiisii oday buu u yahay, waa kuu yimid, fasduq illaha fiih, war runa sheeg oo xag alla ilaah u run sheeg xaalkiisa iyo arrimihiisa, dacwada waxba haoga gabanine si cad u caddee ayuu leeyahay. Naseexadii bay kamid tahay iyo nasrigii, gargaarkii. Fa kaana min jazaai sidqi, sidqigii iyo runtii abaalgudkeeda waxay noqotay, wa barakatahu, barakatu sidqi, runta ayada barakadeeda waxay noqotay, an aamana, inuu rumeeyey, bidacwatihi, dacwadiisii Muscab bin Cumayr, rajulaani baa rumeeyey, kaana ahaaday sababan, sabab u noqday, fii islaami qowmihima, qoomkoodao dhan bayna soo islaamaan sabab u noqday. Runtii uu sheegay iyo xaqi uuna qarinin ayay sabab ilahay wuxuu ka dhigay laba nina in intay u islaamaan xaafadii oo dhanna ay soo raacdo. Wa kaana jamiicu dalika fi miisaani Muscab, miisaanka Muscab ayay dhammaan ku wada jiraan oo ilahay u saaraya miisaanka xasanaadka. Wa Ascad bnu Zuraara radi allahu canhum asagana waa loo saaraya. Waqad qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigana wuxuu yidhi xasanaadka iyo ajirka laga helayo qof lasoo hanuunay markuu ka hadlayay: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, nin keliya inuu ilahay sababtaa ku hanuuniyo, waaxidan yaa khayru la kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa guduudan. Xumri ayaad leedahay, miimkaa waad reebaysaa, xumur ma dhehaysid. Haddaad xumur tiraahdo miimka godo, jamcu ximaar buu noqon. Marka min xumri nacam jamcu muxuu noqonaya marka? Axmar. Annacam, geela guduudan waxaa kaaga khayr badan hal qof oo sababta ilahay kusoo islaamiyo oo ku hanuuniyo. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu yihi: man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun dadka ugu yeedha, kaana lahu min ajri, wuxuu helayaa, mithla ujuuri man tabicahu, dadka raaca ajirkoodoo kale, laa yunqasu dalika, arrinkaa lagama nusqaamin, ujuuri shay, waxba laga nusqaamin maayo. Qodobka labaad fi hada albaab waxaa ku sugan kadalika kalmadkuur, sida kaa horaan soo sheegnay, fadlul ansaar, ansaar nimanka la yihahda reer Madiina fadligooda. Wa kayfa, iyo sida, ana Allaha caza wajal, ilaahay uu Jabalahum oogu abuuray, ugu dabeeceeyey. Kayfa ana Allaha jabalahum, siduu Ilahay ugu dabeeceeyey, calaa sidqi, runsheeg, washahaama, cizatu nafsi, yani casiiznimo iyo sharaf, iyo walmurua, ikhyaarnimo. Run iyo shahaama, in wixii xumaan oo dhanba laga santaago oo laga fogaado, naftoodana kalsooni ay isku qabaan, muru'a iyo ikhyaarnimada siduu Ilahay ugu dabeeceeyey fiiri. Wa kayfa hayaa anfusahum, Ilahay sidii naftooda uu u diyaariyey, liqabuuli hada diin, diintan inay aqbalaan baa Ilahay naftooda marka horeba u diyaariyey. Wa munaasarata sayidi alawaliina walaakhiriin, intii hore intii dambe sayidkooda inay u gargaaraan Ilahay baa u diyaariyey, dabeecad ahaan baa la hagaajiyey. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan, fadlu Sacad binu Mucaad, saxaabiga Sacad binu Mucaad ee reer Aws sayidkoodaha fadligiisa, alladii sacadkii ihtaza uu u ligligtay markuu dhintay carshuraxmaan, Allah raxmaan carshigiisi baa ligligtay, liwafaatihi, dhimashadiisii darteed. Sacad radia Allahu canhu markuu dhintay waa kii Ilah raxmaan carshigiisa ligligtay nabiga alayh salam yiri. Soo dhaweyn iyo hadday noqoto muxuu ahaa waxay noqotaba. Wa Usayd binu Xudayr asaguna fadligiisa laga qaadan, alladii Usaydkii nazalat ilmalaa'ikatu, ay malaa'igta soo degtay, tasmacu, inay dhegaysatay, liqira'ati, qiradiisa, Suurat Lkahf asagoo akrinaayo ayay malaa'igtii iyo sakiinadii iyo soo degtay. Wa qaala lahu nabiyu, nabiga alayh salaam baa yidhi: low qara'ta, haddaad wadi lahayd qiraa'ada, la asbaxta, waad waa bariisan lahayd, yundaru ilayhaa, wuxuu yanduru ilayhaa, la asbaxat, malaa'igtaa waa bariisan lahayd, yanduru ilayha annaasu, waxay dadku fiirinayaan, maa tastatiru minhum, ayna iska qarinaynin. Intay soo degto yaa waaga markuu baryo dadko dhan wada daawan lahaayeen. Saasuu nabiga alayh salaam waa kii hadde suuradda markuu akriyay wiil yaroo u dhalo Yaxya la dhihi jiray, iyo faraskii oo u dhowaa uu ka baqay faraska inuu wiilka kaga istaago, markuu joojiyeyna sidii wax nuuraayo oo iftiimayo oo sida faynuus oo kale ah yaa hawada gashay. Markuu nabigu u sheegay wuxuu yihi: tilka sakiina tanazalat liistimaaci alqur'aan, qur'aankii usoo degtay. Qodobka saddexaad, fi hada albaab waxaa ku sugan kadalika sidaas oo kale bayaan, caddayn, thamaraati tarbiya saxiixa, tarbiyada saxiixa ah midhaheeda ayaa meeshan lagaaga caddeynaya. Tarbiya saxiixa dad wata oo si fiican oo loo tarbiyeeyey, thimaarta iyo midhaha ay keeneen ayaa meesha ka muuqata. Wa kayfa ana tarbiya, iyo sida tarbiyada ay qad tastaqriqu, u qaadato, zamanan tawiilan, zaman dheer bay tarbiyadu qaadan, oo in badan baa qofkan murabbiga ah la ag fadhin oo tarbiyadiisa la qaadanayaayo, wixii tawjiiha iyo wixii muxuuha cibaadiya daace iyo tarbiye ah ayaa la dabaqi oo lagu dhaqmi oo nafta lala jihaadi, min ajli binaa, si loo dhiso, man dad yaxmilu dacwata, dacwada xumbaara, wa yubaliquha, gaarsiiya. Tarbiyadaas dheer ee muddada dheer qaadanaysa waxaa la rabaa qofkan mas-uuliyaddii dacwada siduu u xumbaari lahaa, dadkana u gaarsiin lahaa. Walaakinahaa, ha yeeshee wax dheer ba ahaatee, muddo dheer ba ha qaadatay tarbiyadee, bacda dalika, kadib tarbiyadaasi, tuthmiru thamaraat, midhay dhalaysaa, aljaliilati, weyn, alkathiirata, fara badan, fii zamanin, waqti, yasiirin, yar. Soo maarti saxaabadii intaa nabiga alayh salaam uu Muscab bin Cumeer iyo diinta u sheegay, wax barayay, tarbiyeynayay, wax walba oo tadxiyey iyo wax walba oo muqaawame iyo wax walba oo fidaa ah iyo wax walba oo muxuu ahaa in xaqa iyo lagu sabra ah hadduu baray, maxaa ka dhashay? Tarbiyadii nabiga ay ka qaateen in muddo yar dad badan ay kusoo islaameen, xaafado dhan baa hal galab soo islaamay. Fa hada Muscab bin Cumeer waa kan alladii rabaahu nabiyu, nabiga uu tarbiyeeyey sala Allah alay wasalam, cala alislaam uu ku tarbiyey, wasaqaahu lqur'aana, qur'aankana uu waraabiyey. Kayfa fataxa Allahu caza wajal, siduu Ilahay ugu furay fiiri, bihi, sababtiis, magaaladii dadkii o dhan. Wa inii atakhayal, wuxuu leeyahy sheekha, anigu waxaan suuraysan axyaanan, mararka qaar baa waxay ugu soo dhacaysa suuro ah rajula min asaxaaba, nin saxaabada ka mid ah ayaan tasawuri oon suuraysan, saxaabada alkiraam wanaagsanaa, yubcathu fi zamanina, zamankan aan ku noolahay haddii lasoo diri lahaa, haadaa ee kana, kayfa yanfacu llahu bihi, si uu Ilahay dadka ugu anfici lahaa ayaan mararka qaar kahor tasawirtaa buu yidhi. Waxaan mararka qaar sawirtaa nin saxaabada nabiga ka mid oo Muscab bin Cumeer oo kale haddii anagana noo soo bixin lahaa, daaci xagga inaga nagu dhex jira uu noqon lahaa, sida uu dadka Ilahay ugu anfici lahaa. Wa kayfa yaftaxu llahu calaa yaday, gacmihiisa soo Ilahay ugu furi lahaa magaalooyin iyo dad fara badan oo diinta u qaadan lahaayeen. Wain shita qulta, waxaaba adihi saxaaba kasoo tago, axada culamaai salaf, qof culamadii salafka kamida, aladiina jamacuu, kulmiyey, bayna alcilmi, cilmi iyo walcamala, camalka kulmiyey, ayaabad haddii maanta aan heli lahayn wax badan noo furi lahaa, ka Sheekh Ilislaam Ibnu Taymiya aw tilmiidi, ardaygiisa Ibnulqayim oo kale. Waa iska mithaal ee way badan yihiin aimat lhuda, salafu saalix iyo dadka mu'athiriinta saameynta kulahaa ummadda maaragtay ay ummad badan Ilahay ku anfacay, way fara badnaayeen. Hadday imaan lahaayeen, law bicitha fi zamanina, haddii lasoo diri lahaa oo annaga dacwada ay noo noqon lahaayeen, wa qaama bidacwati, dacwo u istaagi laha, ila Allahi, dadka ugu yeeraya, caza wajal, fa inii calaa yaqiinin buu leeyahy, waxaan hubaa Ana nafca aladi nafciga ya'tii minhu ka imaanaya, walkhayr aladi iyo khayrka yusaaqu lasoo kaxayn calaa yadayhi daacigaas gacmihiisa, min fatxi lbilaadi, wadamo iyo wadamo dhan oo la fura, wa quluubi alcibaadi, addoomaha quluubtooda oo la furo, bilislaam lagu furo, yakuunu inuu ahaan lahaa akthara wax ka badan min aalaafi min adducaati almucaasiriin, wax ka badan waxa ay sameeyaan, ay furaan, ay anfacaan kumanaan min adducaati almucaasiriina, ducaadda mucaasirka kamida waxay qabtaan ka badan ayuu hal nin oo ayaga kamida uu furi lahaa oo qaban lahaa. Aladiina ducaadda yaqdowna acmaaruhum, cumrigooda ku dhameeyey, fi dacwati dacwada. Walfarqu baynana, farqiga noo dhexeeya buu le annaga iyo wa bayna haaulaai salaf lumma alaclaam ee cilmiga badnaa, huwa waxaa weeye farqigu alcilmu watarbiya, labadanayna kala reebin, alcilmu watarbiya, cilmigii oo wax kala fahmeen iyo tarbiyadii oo ah tadbiiqi, ku dhaqankii, ku camalfalkii naftooda, taskiyatu nufuuskii, cibaadadii iyo khayrkii oo la badsado nafka naftiisa qofka uu ku bilaabo. Tanay isku garab wadeen. Markaasaa carabkooda wuxuu ahaa nuur buu ahaa, yakhruju min qalbin ilaa qalbin, qalbi intuu kasoo baxo qalbi kala gelayay. Waalcilmu in kaana lilah, cilmigu hadduu alla dartii yahay caza wajal, fa huwa aydan tarbiya, asaga laftirkiisa tarbiya weeye ikhlaaskaasi. Fadaharat bidalika barakatu tarbiya, daharad waxaa muuqatay bidalika khayrkaa faraha badan barakatu tarbiya, tarbiyada barakadeeday ku muuqanaysaa, alatii yadunu kathiiru min asxaabi litijaahaat, tarbiyada dad badan ay fududaysanayaan oo yadunu ay u malaynayaan kathiirun in badan min asxaabi litijaahaat, itijaahaat alislaamiya, yani xarakaadka islaamiga iyo afkaarta kala duwan wadwata, almucaasara ee isku casrigan hadda ku wada nool, tarbiyada ay u maleeyaan annaha laysat bidaati qiima, inayna qiimo badnayn, wa ana infaaqi innaasi, dadka inay ku bixiyaan acmaaruhum cumrigooda fiiha tarbiyada laysa inuunan ahayn fiihi faa'ida, faa'ido badan inuun ku jirin, walaa caayida, wax weyn inuu soo celinaynin ay u maleeyaan. Tarbiyada weeye waxa qulub lagu furay, bilaad lagu furay, ummad badanna Ilahay ku anfacay muddo yaroo gaaban. Waana farqiga udhexeeya bayna culamaa asalaf wa culamaa alcasri ayuu leeyahay. Wa anahaa min baabi tadyiici zamaan bay qabaan culamaa alcasri qaar kamid a ama asxaab iltijaahaat, in diinta lagu dhaqmo oo madharka iyo muuqaalka islaamiga la qaato oo cibaadada iyo daacada nafsaaniga la qaato oo taskiyatu nufuus la sameeyo oo qofku uu khayrka iyo wanaagga iyo alla u dhawaanshaha badiyo, kadib deena ikhlaas iyo niyad wanaag dadka wax ku baro. Arrintaa ayada ah wanaagga ay leedahay dad baa yaraysanaya. Waxay dhaheen waa laa faa'idata walaa caa'ida, wa ana min baabi tadyiici zamaan, zamankoo la dayaco weeyaan. Wa ana alislaama, islaamku yumkinu waxaa suuragala an yaquuma biunaas, dad inay u istaagaan, maa tarabow bilcaqiida saxiixa, caqiida saxiixa dad aan qaadanin oo iska dhow dhow ah, waxyaalo kale aaminsan, qiyaami leyl, salaatuleyl dad aan badinin, wa siyaami nahaar, maalin sunnada aan badinin, kamaa taraba asaxaaba alkiraam, siday saxaabada nabiga ugu tarbiyaysmeen dad aan u tarbiyaysnayn ayaa wax qaban karay dheheen. Wa inamaa atalna nafasa, sheekha wuxuu leeyahy waxaan ugu jubooday masaladan oo neefteeda ugu dheereeyey. Inamaa atalna nafas, waxaan neefteeda ugu dheereeyey, yani aan ugu ishaabay oon u faahfaahiyey buu ka wadaa, fi hadihi alfaa'ida, faa'idadan ayadan waxaan ugu dheeraaday liannahaa maqsuudulkitaabi, kitaabka ujeedadiisi wey, wa lubulkhitaabi, khitaabka dadka aan la hadleyno dhuuxeedii wey. Oo waxaan ujeedna waxaa weeyaan markii nabiga calayh salaam siiradiisii iyo saxaabadiisii tarbiyadii ay qaateen iyo midhaha ay dhashay la ogaado, in jidka aan qaadano innagana aan noqono sidoodoo kale. Ujeedada sidaa weeyaan waxaan u qaadanaynaa siirada. Fanas'al allaha, ilahay waxaan weydiisanaynaa an yuwafiqana, inuuna waafajiyo, lisuluuki sabiili saxaaba alkiraam, saxaabada wadadoodii wanaagsaneyd, wa an yaciza allahu, ilahay inuu ku cizeeyo tacala koraya, bina annaga sababteena, addiina, diinta ilahay uu xoojiyo, kamaa acazahu, suu ugu xoojiyey, bisaabiqiina alawaliina, kuwii hore, wa an yajmacana, inuuna kulmiyo, bihim, nimankaas saabiqiina alawaliin iyo dadkaas saxaabada iyo salafka, inuu ilahay nala kulmiyo maca sayidi alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambe sayidkoodii oo nabigeena macooda, yowma yaquumu nnaasu, maalinta dadka o dhan ay istaagayaan, lirabi alcaalamiin ay u istaagayaan oo qiyaamaha wey. Qaala Doctor Maxamed Saciid Ramadaan wuxuu yidhi: 11 sana, 11 sano oo min aljihaadi, jihaad iyo wasabri, sabr ahaa, almutawaasil, xiriir ah, fii sabiilillaahi lagu jihaadayo, waxdahu keligiis, hiya thamanu, waa qiimaha, wadariiqu iyo wadada, ilaa nash'ati maddin islaamiyin, in la aasaaso, nasha la aasaaso maddin islaami, yacni tawasuc iyo faafitaan islaamka uu faafo. Waxay ka dhalatay 11 sano oo jihaad iyo sabr mutawaasil ah. Saas ka wadaa 11 sana min aljihaadi wasabr almutawaasil, tarbiyadii iyo dacwadii nabiga uu waday weeyaan oo nafta lala jihaaday, nafta lala jihaaday. Ee Maka la joogay ee nabiga uuna soo hijroonin 3 sano ilan Maka joogay sal ly slam, markaa saxaabada uu diraayo ee xagga loo baxayo 11-kii meelahaasay maraysaa.
11 sanata min aljihaadi wasabri almutawaasil fi sabiili illahi, waddada ilahay lagu jihaadayay, waxdahu keligii. Hiya thamanu wa ariiq. Thamanta maanta wuxuu ka wadaa qiimaha iyo dariiqa iyo waddada lagu gaadhay ilaa nash'ati maddin islaami. Yani maddi islaamina waxaa weeyaan nashr islaami, islaamka in la faafiyo oo uu meel fog gaadho, madigaa islaamiga ee faafayo, zaakhirin fara badan. Zaakhir waa wax fara badan baa la dhahaa, cadiimun weyn, yantashiru fi sharqi alcaalam, madigaa islaamiga ehe faraha badanoo yantashiru faafaya fi sharqi alcaalam, caalamka sharqigiisa iyo qorax kusoo bax waa beri iyo wa qarbihi galbeed intaas ku faafay. Tatasaaqadu amaama, hortiisa madiga islaamiga ee faafaya socdana, tatasaaqadu waxaa dhici, amaamahu hortiisa waxaa dhacaya quwat ruum, awooddii reer Ruum baa dhacaysa. Islaamkaa faafaya wuxuu socdaba reer Ruum iyo dhulkii ay haysteen iyo Shaam oo dhanba dacwadiiyo diintii ayadaheed iyo jihaadkii socday ayaa soo riday oo dhulka u dhuftay. Watatahaawa waxaa hoobani bayna yadayhi, madiga islaamiga ee faafaya hortiisa waxaa hoobani cadamatu Faris. Faris nimankii la dhihi jiray iyaguna cadamadoodii iyo kibirkoodii iyo weynankoodii iyo xooggoodiiba iyagana soo hoobtay. Wataduubu waxaa dhalaali min xawlihi, gaararkiisa madiga islaamiga ee socda, isagoona gaadhinba gaararkiisaba waxaa sii dhalaali qiyamu nudami, nudum iyo andimada iyo dowladaha qiyamkoodii iyo waxay haysteen iyo walxadaaraat horumarkoodii iyo ilbaxnimadooda o dhanba way sii dhalaalaysaa. Horumarkii islaamka dhalaalinaya oo ka fiican oo muxuu ahaa sajiyada iyo dabeecada saliimka iyo fitrada waafaqsan, taasaa sii dhalaalin. Thamanun weeyaan qiimo min aljihaadi jihaad iyo wasabri sabri wa tacba dhib ah wa khawdi shadaa'idi dhibaato waaweyn oo la tiimbado oo la jiidho ah. Kaana min asahli jidda, waxaa iska sahlanaa cala Allahi ilahay korkiisa ku sahlanaa caza wajal an yuqiima inuu joojiyo dacaa'im almujtamaci alislaami, islaamka mujtamacan islaamiga tiirashiisa, biduunihi dagaalka iyo jihaadka la-aantiisa inuu hal mara dowlad islaama iyo shacab islaami ah u istaajiyo ilahay waa u sahlanayd, waa u fududeed. Walaakin tilka taas oo in jihaad la gala ah oo la sabro ah oo mashaqo badan la qaato ah oo tarbiya la sameeyo ah oo dadku ay asbaabtii la imaadaan iyo kifaaxi ah, walaakin tilka hiya sunat llahi fi cibaadih, waa sunnadii Ilaahay addoomihiisa uu Ilaahay qadaray wey ee Ilaahay uuga dhigay sunna aan la bedelaynin, dadku inay wax la imaadaan kadib imtixaan kadibna caaqibay cirib ay helaan. Araada wuxuu la jeedaa an yuxaqiqa fi ilahay wuxuu la jeedaa an yuxaqiqa fiihim inuu ku xaqiijiyo gudahooda atacabud ikhtiyaaran, cibaadadii in ayaga naftooda ay ku xaqiijiyaan ikhtiyaaran, ayagoo khiyaarkooda, oo acmaashii iyo cibaadadii in hal mar lagu shubo oo daacadii iyo wixii o dhan islaamnimada intii la geliyo si qahri ah ay hal mar muslimiin, dowlad islaamiya, shacab muslima noqdaan oo la geliyo, iyo in ayaga intay asbaab la imaadaan, sabir la imaadaan, dhib badan ay ka baxaan, kadib deena khiyaarkooda ay halkaa ku gaarhaan ayuu Ilaahay doonay. Kamaa taxaqaqat fiihim, siday dhexdooda ugu xaqiiqowday sifat alcubuudiya lahu ijbaara, sifat alcubuudiya cibaadada sifadeeda lahu ilahay inuu leeyahay ayagay ku xaqiiqowday ijbaaran khasab. Yacni dadka fitra ahaan waxay ku sandullaysan yihiin cubuudiyat llahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay cubuudiyadiisa iyo inuu cibaadada keligii leeyahay waa wax fitra ah, wax Ilahay dadka ku abuuray, waa wax ay ku khasban yihiin inay qalbigooda iyo maskaxdooda iyo fitradooda ay aaminsantahay. Laakiin cibaadadii iyo muujintii ikhtiyaar baa looga dhigay, ikhtiyaar baa looga dhigay. Wuxuu leeyahay kama araada Allahu, wuxuu leeyahay walaakin tilka hiya sunat llahi fi cibaadi. Araada wuxuu doonaa an yuxaqiqa fiihim, sunnadaasi Ilahay inuu xaqiijiyo dhexdooda tacabuda, cibaadaysi inay ku cibaadaystaan ikhtiyaaran khiyaar, kama taxaqaqat fiihim dhexdooda si ay u xaqiiqowday sifatu alcubuudiya, cubuudiyada sifadooda lahu lilahi uu leeyahay ijbaaran khasab ayay ugu sifowday. Walaa yataxaqaqu tacabudu, tacabud ma xaqiiqoobayo biduuni badli ljuhd, cibaadaysi la cibaadaysto oo qofka uu la imaado cibaadana xaqiiqoobi mayso wixii oon juhdi badan la bixinin iyo dadaal badan. Walaa yumaxasu saadiq, wixii oo ka runta sheegi aan laga soocin, min alkaadibi, ka beenta sheegi aan laga soocin, biduuni cadaabin, cadaab la-aan, aw istishhaadin, shahaado la-aan oo qof uuna shahiidin laiska gaari mahayo meeshii u ficneed. Walaysa min alcadli, cadaaladana kuma jirto, kamid maaha an yaksiba alinsaan, qofka inuu kasbo uuna helo, an yaksiba alinsaan inuu qofku helo algunma, haniime iyo faa'iido inuu qofka iska helo, duuna an yabdula calaa dalika shayan, asagoon waxba bixinin oo min algurmi dhibaato ah. Algunmu bilgurmi waxa la yidhaha jirta qaacido wey, algunmu bilgurmi, inay haniime iyo nicmo uun iska helaan iyo hal mar uu nasri iyo tamkiin ay helaan min gayri algurmi, ayagoo wax qaraamo ah iyo wax culays ah iyo wax bedel iyo shaqo oo ay qabteenba aan jirin in laiska siiyo cadaalad maaha. Min ajli dalika, saa darteed, yukalafa Allahu linsaana, insaanka Ilahay wuxuu ku kalifay biamrayn ithnayni, laba amar buu ku kalifay.
Laba shay buu Ilahay ku kalifay. Ko waxa weeye, wuxuu ku kalifay iqaamata sharcat alislaam, shareecada islaamka in la joojiyo, wa mujtamacihi, mujtamaciisa islaamigaana la joojiyo. Dadka laga rabaa shareecada sidii loo dabaqi lahaa, mujtamaca sidii islaami looga dhigi lahaa, dadka lagu kalifay. Laba, asayr fi dalika, arrinka in lagu socdo, fii dariiqin, wado, waddadaasoo shaa'ikatun sacabahu mucaqada. Dariiqun shaa'ik waxaa la dhahaa asacb almucaqad, waddo adag. Yani waddada dacwada iyo diinta iyo gaarsiintu ma aha mid mafruushun bil wuruud, ubax laguma daadinin. Waa dariiq shaa'ika ah, sacaba, adag, mujhidatan oo aad iyo aad u mashaqa badan, gayra mucabadatin, aan la xaaqin. Adariiq lmucabad waxaa la dhahaa jidka la xaaqay ee laamiga la saaray yaa dariiq lmucabad la dhahaa. Dariiqa kalena waxaa la dhahaa hayr mucabad, oo waddada rafka ah wey, waddada rafka ee jagjagta ah wey. Marka dariiq oo mushhida oo gayra mucabadin, aan la hagaajin oon la sifeynin, ayaana loo qaadayaa iqaamata sharci illahi wa mujtamacihi, islaamka in shareecada lagu oogo iyo mujtamac islami inuu noqdo, waddadaasaa loo qaadaa. Qultu buu leeyahay sheekhu, waddaliilu calayhi, arrintaas waxa uu daliila in dadku ay juhdi la imaadaan iyo dadaal badan, nasriguna arrintaa ay ka dambayso, oo ilaahayna awooddiisa isagoo heli kara inuu guusha hal mar siiyo, laakiin sunadiisa aynan ahayn. Qultu waddaliilu calayhi maca axdaathi siira, siirada axdaasteeda iyo dhacdooyinkeedii iyo waaqicii aan soo aragnay inay guushu ay ka dambayso dadaal oon hal mar qofka laiska siinin, ayadoo taa lala qabo siirada aad soo ogaatay. Wakadalika siiratu jamiici rusul, rusushoo idilba siiradooda iyadoo sidaa ay ahayd, haddana waxa uu daliila qowlahu caza wajal uu yidhi: walow yashaau Allah, ilahay hadduu doono, lantasara minhum, waa ka argoosan lahaa dhammaantood, waa ka gargaarsan lahaa, walaakin liyabluwa bacdukum bibacdin, muminiinta intuu u gargaaro gaaladana oo gargaarsan lahaa oo ka adkeyn lahaa, walaakin liyabluwa bacdukum bibacdin, qaarkiin buu qaarka kale ku imtixaamaya. Waladiina qutiluu fi sabiili illah, imtixaan kadib kuwii la dilo, falan yadila acmaalahum, ilaa camalkooda ma dhuminayo, sayahdiihim, waa hanuuninaya, wayuslixu baalahum, xaalkoodana waa hagaajin, wayudkhiluhum aljana, jannuu gelinaya, carafaha lahum. Marka waxaa weeyaan xaaladaasaa loo jeedaa, dadku inay iyaga ikhtiyaaran la imaadaan juhdigooda, kadibna guusha iyo nasriga kii dhintana uu janno galo. Baycatu alcaqabati thaaniya, caqabadii labaad baycadeedii. Rawa Ibnu Isxaaq wa canhu Axmed wagayruhu min xadiidi Kacb bni Malik fi qisati alcaqabati thaaniya, qisadii ku saabsanee caqabadii labaad, waa heshiiskii labaad ee nabiga haddana ay ula imaadeen Ansaar meeshii ayadaheeda baycatu lcaqaba iyadan la baxday caqabatu Mina. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Isxaaq baa hadalka wuxuu ka wariyay Kacb binu Malik oo saxaabi jaliila, wuxuu leeyahy: fanimnaa tilka alleyla. Xaj bay u imaadeen kufaaru Quraysh iyo carabihii kale iyo kuwii Madiine ka imaaday oo reer Madiine ahaa ee Ows iyo Khasraj ahaa. Marka waa lasdhex jooga oo xajkii baa loo imaaday, gaalana waa loo badan yahay, dadku wayna xajinayaan oo diinta Ibraahim bay waxaa ka haystaan, intaa ka haystaan. Marka wuxuu leeyahay koox waxaa jirta marka nabiga rumaysay calayhi salaam oo koox kale soo saamaysay oo Madiina islaamnimada intay gaadhsiisay soo badisay, kadib nabiga haddana inay la kulmiyaan raba, bayco la galo, heshiis halkaa lagu heshiiyo si nabiga loogu gogol xaadho Madiina inuu imaado. Fa nimnaa buu leey Kacab, waan saaxanay tilka leyla, habeenkaas oo habeenka nabiga ay u guuri doonaan, maca qowmina, qoomka anagii baan la saaxanay, fii rixaalina, teendhooyinka anagii iyo deegaanka aan deganin, Mina ka deganin. Xataa idaa madaa, markuu tegay, thuluthu leyl, habeenka thuludkiisa markuu tegay, kharajnaa, waan baxanay, min rixaalina, degmada anagii iyo meeshaan deganin, limacaadi rasuulillahi sal slam, nabiga meeshaan kula ballanay ayaan u baxnay. Natasalsalu, annaga oo isdaba qulqulayna, tasalsul alqataa, bahalka fiinka la yihahdo isdaba qulqulkiisa oo kale, mustakfiina, isqarqarinayna ayaan baxnay buu leey. Qadaha waa shimbir shimbiraha ka mid a oo qada la yihahdo, koox koox buu iskula socdaa, isku daba qulqulaa. Mustakfiina, annagoo isqarinayna, xataa ijtamacnaa, ilaa aan ka kulannay, fi shicbi, goshii baan ku kulanoo iskugu imaanay. In yar yar iyo baa loo baxaya, koox koox baa loo bixi, gol meeshaan iskugu tagnaa la yidhi. Cinda alcaqaba, meeshii caqabadii iyo karintii Mina ku taalay, buurtii salkeedii ayaa la iskugu tegay. Wa naxnu 73 rajula, 73 nin baan nahay. Wa minaa imra'ataan, laba haweena naga mid aheed, min nisaa'ina, haweenka naga kamida, Nusayba bintu Kacab kow, Umu Camaare la dhihi jiray, ixdaa nisaai Bani Maazin binu Najaar aheyd. Mida labaadna waa Asmaa bintu Camr binu Cadiy binu Naabi, ixdaa nisaai Bani Salima, wahiya Umu Maniicin, waa Umu Maniic islaanta la dhihi jiray. Qaala wuxuu yihi: faijtamacnaa fi shicb, goshi baan iskugu tagnay, nantadiru rasuul Allah, anagoo nabiga sugayna sala Allah alay wasalam, xataa jaaanaa, waa noo yimid nabiga calayh salaam, wa macahu Alcabaas ibn Cabdilmutalib baa la socda oo adeerkii ah. Wa huwa yowmaidin, Cabaas maalintaas, calaa diini qowmi, qoomkiisa diintiisa iyo gaalnimadii buu ku sugnaa Cabaas, waa intuuna soo islaamin. Ilaa anahu axaba, wuxuu jeclaadayse, qaar baa qaba inuu islaamnimada qarsan jiray, ilaa anahu axaba, wuxuu jeclaaday, yuuna diintaba soo geline, an yaxdura, inuu xaadiro, amra ibna akhiihi, walaalkii wiilkiisa, walaalkiis wiilkiisii, ila nabiga adeer buu u ahayo, walaalkii baa dhalay, wiilka walaalkiis inuu xaadiro Meesha ay nimankaas kula kulmaayaan oo wayatawathaqa lahu, uu ku kalsoonaado ayuu rabaa. Ilan adeernimadii iyo waalidnimadii baa wada nimanka nabiga wiilka la kulmaayeen, waan ku kaxeenaynaa leh, bal soo hubsu islee. Falamaa jalasa, markuu fadhiistay oo laisku imaadeen nabiga Cabaasna ay imaadeen, kaana awala mutakalim, qofka u horreeyey hadla wuxuu noqday Alcabaas ibn Cabdilmutalib ayaa hadlay. Faqaala wuxuu yihi: yaa macshar alkhasraj, reer Khasrajow, iyagoo dhan ba Khasraj buu ka dhigay. Qaala wuxuu yihi: wa kaanat alcarabu, carab baa waxay ahayd, yusamuuna hada alxay, qabiilkan min alansaar, reer ansaareeda waxay ku magacaabi jirtay Alkhasraj bay ku magacaabi jireen, Khasrajiha, kuwooda Khasrajka ee runta ah, iyo wa awsiha, awskooda. Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, laakiin waxay iska dhihi jireen reer Khasraj bay iska dhihi jireen. Cabaas marka wuxuu yihi: reer Khasrajow, ina Muxamedan, Muxamed, mina, anaga xagga anaga, xaytu meel buu naga taagan yahay, qad calimtu, aad ogtihiin, waxaasoo cadow iyo dhibaato ah oo kusoo yaaca oo bahal ah yaan ka hortaagneen. Waqad manacnaha, waan mancina, waan ka reebnay, min qowmina, qoomka anagi, minman baan weliba ka reebnay, rag huwa asaguba calaa mithli ra'yinaa fiih, ra'yiga annaga iyo caqiidadanada rag qaba oon isku mabda' nahay iyaan u diidnay inuu noo soo gacan dhaafo. Fa huwa fii cizin buu ku sugan yahay, ilaalin iyo sharaf, min qowmihi, qowmkiisa xaggiisa laga ilaalinayo, wa manca min fi beladihi, manco iyo ilaalin iyo difaac yuu fii beladihi, gurigiisa iyo magaaladiisa ku haystaa. Wa inahu qad abaa, waa naga diiday, ila linxiyaas, inuu u dumo, ilaykum, idinka inii dumo, walluxuuqi bikum, inuu idinka ina haleelo, idinka ina raaco waxaan ahayn waa naga diiday. Madiinaan aadi, nimankaasaan raaci ba yuu yiri, waan qancin weynay. Fain kuntum taraw, haddaad aragtaan, anakum idinka musallimuuhu, inaad dhiibi doontaan, haddaad dhiibi doontaan ood cadow gacanta u gelin doontaan, wakhaadiluuhu, aad khudlaanin doontaan ood gargaarka kala noqon doontaan, bacda alkhuruuji bihi, markaad la baxdaan, ilaykum, xaggiina u qaadataan kadib, haddaad dhiibi doontaan oo khudlaanin doontaan ood gargaar iyo garab istaagiisa aad ka bixi doontaan ood ka noqon doontaan, fa min alaan, haddadanba, fadacuu, iska daaya, faraha ka qaada. Fa inahu fii cizin buu ku sugan yahay wa minca min qowmihi, qowmkiisa laga ilaaliyo, wa beladihi, beledkiisa, ama min qowmihi wa beladihi ayuu cize iyo minca ku haystaay. Qaala wuxuu yihi: faqulnaa lahu, waxaan ku niri: qad samicnaa maa qulta. Waxba badan ba iskagamana sii daalin hadalka Cabaas. Waxay dhihi: qad samicnaa, maqalay, maa qulta, waxaad tiri waan maqalay. Ninkaan ujeedno ha hadlo ee warkiisa qaadanayna, qalbiga anaga galay ee aan naf iyo nafiisba aan rabna inaan ku bixino, ninka ha hadlo. Waxaad sheegaysana wax naga suuroobay ma aha bay ka dhigan tahay lisaan xaal. Marka fatakalama ya rasuul Allah, haya rasuul Allow, adi hadal, sala Allah alay slam bay dheheen. Faqud linafsika, naftaada waxaad u qaadataa, walirabbika, rabbigaadana waxaad ballan iyo beeco iyo heshiis u qaadaa, maa axbabta, waxaad jeceshahay, wax allaala waxaad jeceshahay adiga naftaada iyo rabbigaaba ballan u qaad, ballan u qaad iyo cahdi iyo heshiis gal adoo kalsooni qaba Ilahay yaa naftaadaba. Qaala wuxuu yihi: fatakalama rasuulullah, nabiga alay salam baa hadlay. Fatala alqur'aana, qur'aankii buu akriyey. Waxa akbar mu'athir weeyaan fi nufuus, waxa nafta saameeya waxaa ugu weyn Qur'aanka Kariimka. Liman tadabbara wawaca, qofkii tadabura oo muxuu ahaa qalbigiisa ku weeleeya oo macnihiisa la socda oo maskaxdiisa ay xaadir tahay oo qalbigiisa tashwiish uu ku jirin, idminaan uu ku jiro, qofka asaga Qur'aanka ku filan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid buu yiri Ilahi subxana wa taala. Qofkii waciid iyo ka cabsanaya goodigayga, Qur'aanka xasuusi. Wa dacaa ila Allah, Ilahay buu dadka ugu yeeray nabiga calayh salaam. Waraqaba fi lislaam, islaamnimaduu dadka jeclaysiiyey. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yihi: ubaayicukum, waxaa inaga heshiinayaa, calaa an tamnacuunii, inaad idifaacdaan mima tamnacuuna minhu, waxaad ku mancinaysaan ood ku difaacaysaan, nisaakum, haweenkiina, wa abnaakum, carruurtiina. Waxaad naftiina iyo awlaadiina ku difaacaysaan igu difaaca anna. Ha mabaad carruurtiina iyo naftiina aad wax ka hagranaysaan? Maya, waxba iga hagranina. Qaala wuxuu yihi: fa akhada Albara ibnu Macruur, Albara bnu Macruur raggi ka mid ahabaa wuxuu la booda qabtay biyadii nabiga gacantiisa u qabtay. Uma qaala wuxuu yihi: nacam, waa yahay, waladii bacathaka bilxaq baan ku dhaaranay, lanamnacanaka, waan kaa mancinaynaa, waan ku reebaynaa, waan ku difaacaynaa, mima namnacu minhu uzurana, hoosguntiga anaga iyo jirka anaga iyo naftaanada wixii aan ku difaacayno. Fabaayicnaa, nala mubaayaco, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, middaa nagula heshiiye, baycada halkaa ku dhacdo, inaan naftaanada waxaan ku difaacayno kugu difaacno. Fa naxnu wallahi baan ku dhaaranay ahlu xarbin ayaa nahay, dad dagaalyahana, wa ahlu xalaqa, hub iyo muxuu ahaa qalabka dagaalka lagu yaqaano. Xalaqada waa hubka dagaalka wey. Warathnaaha, hubka iyo geesinimada iyo dagaalkana waxaan ka dhaxalay kaabiran can kaabiran, ha ka ab ka ab baan naga soo gaadhay, ka soo gaadhnay, ka ab ka ab baan ka soo gaadhay geesinimo iyo dagaal iyo rag iska caabin. Marka waan ku difaacaynaa. Qaala factarada alqowl, hadalkii uu waday Bara binu Macruur, ictarada alqowl, hadalkii waxaa dhexda u galay oo mudaakhalo ku sameeyey, walbaraa baro oo yukalimu rasuula, nabiga la hadlay sal slam, waxaa hadalkii soo dhex galay Abulhaytham binu Tayhan. War kaloo isagana far kalaa ii taagan buu yiri anigana. Faqala wuxuu: ya rasuul Allah, ina baynanaa annaga Wa bayna arijaal, raggaas Madiinanana degan, xibaalan xarkaa noo dhexaysay, heshiis iyo ballamo iyo taxaalufaad ayaa noo dhexayn jiray. Wa inaa qaaticuuha, xarkii waan jaraynaa maanta laga bilaabo. Yacni wuxuu la jeedaa alyahuud, nimanka yahuuda heshiis iyo wada noolaasho iyo taxaaluf baa naga dhexayn jiray. Kol haddaan diin qaadanay, kala dhimanayo, xarkihii jaray. Fahal casayta, ma laga yaabaa, ma lagaa yaabaa, in naxnu facalnaa dalika, haddaan saa yeelo, nimankaa aan meel iska saarro, xarkihii oo dhan u tuurro, uma adharaka Allahu, Ilaahay uu ku muujiyo oo Ilaahay ku adkeysiyo ood qaalib noqoto, ma lagaa yaabaa an tarjica, inaad noqoto, ilaa qowmika, qoomkaadi, iyo watadacuna, annagana naga tagto, annagoo eedownay oo rag isku dhimanay, markaad xoogaysato inaad Maka usoo guurto, nagaba soo tagto, ma laga yaabaa? Qaala fatabasama rasuulu llahi baa muusooday calayhi salaam, waa ku qoslay. Uma qaala wuxuu yihi: bal idamu dam walhadmu lhadmu, buu nabi alay slam. Dhiigu dhiig wey, dhiiggiina iyo dhiiggeyga waa isku dhigmaanoo meeshaad ku dhimataan baan ku dhiman bay ka dhigantay. Walhadmu lhadmu, meeshaad ku dhimataan, meeshii aad muxuuha ku duntaanna waan ku dumayaa, yani qabriga meeshaad lagu xabaali bay ka dhigantay. Waa iska mahmaah bay ahaan jirtay oo yudrabu cinda istijlaabi manfaca lilwifaaqi walitixaad. Marka la rabo dad inay wax isku heshiiyaan, manfacana ay qaybsadaan, madaro iyo dhibna ay ka wada hortagaan baa loo soo qaataa maahmahdan: addamu dam walhadmu lhadm. Ayb, ana minkum, anigu idinkaa inaga mid ahay, wa antum idinkuna minii, anaad igama tihiin. Uxaaribu, waxaan la dagaalamay, man xaarabtum, qofkaad la dagaashaan, wa usaalimu, waxaan la heshiin, man saalamtum, qofkaad la heshiisaan. Idinkii aniga isku mid baa nahay biyu nabiga sala Allah alay wasalam. Waa ka dhabeeyey sala Allah alay wasalam. Wuxuu Maka la furtay oo caasimadii islaamka iyo muqadasada soo noqotay, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam dib si halhaleela ugu noqday markii howlgalkii uu dhameeyeyba Madiina ku dhintay nabiga alay slam ku noqday. Qaala Kacab baa wuxuu yidhi: waqad qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: akhrijuu ilaya, waxaad iisoo saartaan. Markii dee wadahadalkii uu muddo socday iyo wuxuu yidhi: waxaa iisoo bixisaan, dadku waa badan yahay, dhowr iyo 70, 12 minkum 12, akhrijuu ilaya, iisoo bixiya, minkum xaggiina, 12 naqiiban, 12 amiir, 12 nin oo madaxa iisoo bixiya, liyakunuu, say u noqdaan, calaa qowmihim, qowmkooda dushooda, bimaa fiihim, wax kastoo ayaga dhexdooda qoomka ku dhex jiraba, say madax ugu noqdaan qoomkooda. Nin walba qoomkiisii aan uxilsaaro, muslim iyo gaal wuxuu ahaadaba mas-uul ha ka noqdo, diinta ha soo wada gaadhsiiyo oo mas-uulin mas-uul annaga hanoo noqdo. Oo 12-kan naqiib, Cubaada binu Saamid baa kamid ah axad nuqabaa. Fa akhrajuu minhum 12 naqiiba, 12 bay soo saareen, tiscatun sagaal, tiscatan sagaal, min Alkhasraj, reer Khasraja, wa halaatha iyo saddex, min Alaws, reer Ows. Qaala Kacba wuxuu yidhi: kaana awalu man daraba calaa yadi rasuulillah, qofkii nabiga gacanta ku dhufta calayhi salaam oo salaamo musaafaxeeya oo bayca iyo heshiis la gala, Albara binu Macruur buu ahaa. Uma baayaca bacdahu alqowmu, dadkao dhan ba baycadii heshiiskii bay galeen. Waa tii loogu gogol xaalaya nabiga hijradiisa sala Allah alay wasalam. Falamaa baayacnaa rasuula allahi sala allah alay slam, markaa nabiga baycadii iyo heshiiskii ballantii la galnay, saraka shaydaanu, shaydaan baa qayliyey, af labadii shaydaan baa qayliyey. Islaamkii oo fakaday, ka baxay Maka iyo gaararkeeda, Madiino u baxay, dowlad islaami oo meeshaa ka aasaasantay ayaa u muuqatay. Markaasuu qayliyey, waswasadii iyo waswaaskii qalbiga intuu ka baxay yuu banaanka soo taagay shaydaan. Fadhiyooma yaal. Saraka shaydaanu baa qayliyey min ra'si caqaba, buurtii Caqaba ee dusheeda intuu istaagay buu af labadii dhawaaqay, dinaahiyey, bianfadi sawtin, sawdkii ugu dheeraa oo samictuu qadun, weligay aan maqlo, sawdkii ugu dheeraa oo meel gaadha ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu leeyahay: yaa ahla aljabaajib, ayuu yidhi, ahluljabaajibow. Ahluljabaajib wuxuu wadaa manaazil, yani dadkan heemada iyo mino degan ee xujayda ahow, hal lakum, war maad iska qabataan, fii Mudamam, ninkii Mudamam ahaa iyo wasubaatu macahu, kuwii diinta aabbayaashood ka noqday isaga raacay, qad ijtamacuu, ma rabtaan inaad aragtaan? Qad ijtamacuu, waxay kusoo kulmeen, calaa xarbikum, dagaalkiina, meeshanay ku shiraayaan inayna la dagaalamaan bay rabaan, war iska gaadha. Qaala faqaala rasuulu lah, markaasaa meel walba laga maqlay oo nin walba dhegaha uu maqlay o dhegeystay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam ba wuxuu yidhi: hada azabu lcaqaba, waa shaydaankii caqabada iyo buurta, shaydaankii weeyaan. Hada azab alcaqaba, wa yuqaalu Ibnu Azibna waa la yihahdaa. Istamic ay caduw Allah, cadowga Ilaahay ou dhegeyso. Ama wallahi la afruqana laka, waan kuusoo gacan banaanaan doonaa, la afruqana canka laka. Qaala wuxuu yihi, uma qaala rasul lah, nabig alay slam ba wuxuu yihi: irfiduu ilaa rixaalikum, ordaya guryihiina ku noqda, nin walba ciddiisii meeshuu jiifay haymadiisi iyo teendhadiisii ha aado. Qaala faqala lahu Cabaas bnu Cabaas baa wuxuu yihi ibnu, faqala lahu Cabaas binu Cubaadata binu Fadaala ayaa ku yidhi: wallahi aladii bacathaka bilxaqi, nabigu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay xaq kula soo saaray, in shita, haddaad rabto, lanamiilanna, cabsi nagumaba jirta annaga, haddaad rabto waxaan ku gadoomaynaa calaa ahla Mina, dadkan Mina fadhiya gaalada ah, qadan berri aroortii, biasyaafina, seefaha annagaan la aadaynaa, waan laynaynaa, nafasax adigu nabi Allow.
Qaala faqaala rasul lah sal ly slam wuxuu yihi: lam nu'mar bidalika, arrinkaana nama amrin, walakin irjicuu ilaa rixaalikum, ku laabta guryihiinii oo aayarto dagaal waqtigiisa lama gaadhine, isqariya oo dacwada magaalada Madiina un hanoo ahaato. Qaala farajacnaa ilaa madaajicina, meeshaan jiifnay teendhadaanadii baan iskaga noqonay. Fa nimnaa calayhaa, markaasaan iska saaxanay teendhooyinkan madaajicdii iyo gogoshaanadii korkeedii, xataa asbaxnaa, ilaa waaga uu noo baryey. Falamaa asbaxnaa, markaan waagi noo baryey, gadad calaynaa, waxaan ugu soo kallahday jillatu Quraysh, Quraysh ashraafteed, odayaashii reer Qureysheed. Qayladii xalay bay daba socdaan. Jillatu Quraysh, Quraysh ajiladoodii iyo odayaashoodii iyo ashraaf duqaydoodii ayaa nugu soo kallahay. Xataa jaa-uunaa, annaga reer Madiina, reer Ansaareed bay noo imaadeen, fii manaasilina, manaasishaanadii ama heemadahanaga, meel ilan waa la kala degan yahay, halkii bay noogu imaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa macshara Alkhasraj, reer Khasrajow, reer Khasraj iska wada dhahayaan, inahu qad balaqanaa, waxaana soo gaaray xalay, anakum qad ji'tum, inaad imaateen, ilaa saaxibina, saaxiibkaanagi Maxamed aad u tagteen, haadaa ay kana tastakhrijuuna, oo aad rabtaan inaad baxsataan ood qaadataan, bayna adhurina, dhexdaanada aad ka bixisaan, wa tubaayicuuna, oo aad heshiis la gasheen, calaa xarbina, anaga dagaalka anaga inaad nala dagaashaana aad heshiis ku gasheen, warkaasaan maqalay. Wa inahu wallahi baan ku dhaaranay, maa min xayin, qows iyo qabiil ma jiro, min alcarabi, reer Carbeeda, oo abqadu ilayna, aan ka necebnahay, an tanshuba alxarbu, dagaal inuuna dhex maro, baynana, annaga iyo wa baynahum dhexdooda, minkum, idinka xaggiina. Qola aan dagaal inuuna dhex maro aan idinka ka necebnahay ma laha, oo ma rabna inaan dagaal dhexdaanada uu galo. Qolo inaan la dagaalano oon isku dhacno aan ka necebnahay ma jirto idinka, ee dagaal ma rabnee. Waase qaala, wuxuu yidhi Kacab: fanbacatha min hunaaka can mushrikii qowmina. Ayib, hadalka yaa watay? Qaala Kacab miyuu ahaa? Fanbacatha, waxaa booday, min hunaaka, markay odayaashii Qureysheed hadalkaa ku hadleen, can mushrikii qowmina, qowmkaanagii reer Madiine ka yimid mushrikiintooda aan weli islaamin gaaladaha ayaa kacay, yaxlifuuna billah, ayuu Alla ku dhaaranayo, maa kunaa min hada shay, waxa waxba kama, maa kaana, ma jiro, min hada waxaad sheegteen shay waxba kama jiro, wamaa calimnaa, waxbana kama ogin, ha wax dhacay ma jirto, dagaal aynaguma soo wadno, ninkaana ma wadano, waxbana kama ogin. Qaala wuxuu yihi Kacab: waqad sadaquu, run bay sheegeenoo, lam yaclamuu, waxba ma ogo, xalay wixii dhacay waxba ma ogo, ayagii baa laga qarsanaya naftirkoodii, isku diin lama aha, marka waa runo, waxba ma oga buu yidhi. Qaala wa bacdunaa yanduru ilaa bacdin, raggii 70-ka meesha fadhiyaan waan isfiirinayna, waan isku baaqaynaa buu yidhi. Waxa dhex maraya kufaartii Quraysh iyo kufaartii Madiina. Qaala uma qaama alqawmu, qowmkii reer Qurayshada haddii loo dhaartay oo loo calacalay waa iska dareereen, waa iska kaceen. Wa fiihim Alxaarith bin Hishaam bin Muqiira Almaqzuumi, ninkaasaa kamid ah odayaasha Qureysheed. Wa caleyhi naclaan, laba kabuu qabay oo jadiidaan, cuscusub. Qaala faqultu lahu, waxaan ku yidhi, kalimatan, kelimad, kaanii uriidu, sida anoo doonayo, an ushrika alqawma, inaan qowmka la wadaago, bihaa, kelimadaasi, fii maa qaaluu, hadalladoodii baan rabaa inaan la wadaago. Hadal baan iskaga dhawaaqay aan ila maxaad u aaminsantihiin baba la dhihi karaaye, hadal aan rabo uun way hadleen hala dhaho yaan iskaga dhawaaqay buu yidhi. Kalimatan baan ku hadlay, kaanii uriidu, sida anoo doonayo kale ka wadaa, an ushrika alqawma, inaan qowmka la wadaago, biha, kelimada, fiiha maa qaalu, hadalladay ku hadleen anna ku darso ya iga ahayd buu yidhi. Waxaan idhi bui: ya Abaa Jaabir, amaa tastadiic, mid ayaga ah buu la hadlaya, ayaga ah ayuu la hadlayaa oo kuwoodii ah, yaa Abaa Jaabir, amaa tastadiicu, miyaadan karin, an tatakida, inaad yeelato, wa anta sayidun min saadaatina, oday odayaashaanada kamid a tahay, siduu ninkan u xaragoona ma u xaragootid, amaa tastadiicu, miyaadan karin, an tatakida wa anta sayidu min saadaatina, adoo sayid sayidyaashaanada kamida ah, miyaadan yeelanaynin mithla naclay hada alfata, wiilkan min Quraysh, reer Quraysh kabihiisoo kale maad xidhatid, ha ood labisatid sida ragga u labistaan, yaan ku iri mid annaga naga mid a wixii la maqlayo. Qaala fa samica Alxaarith, Xaarithkii kabaha cusub qabay ee reer Qureysheed, ibna Hishaam bin Muqiir Almaqzuumigii ayaa hadalkii maqlay. Kabihiisii baa laga hadlay inay qurux badan yihiin oo kada. Markaasuu raganimo iyo shahaame iyo muxuu aha khiyaarnimo iyo nasabnimo waxbuu iska raadiyeyo, wuxuu haddaabaad kabahan sheegtay waa iga bese, qaado. Fakhalacaha, waa siibay, min rijlayhi, lugihiisa intuu ka siibay, uma ramaa biha ilaya, anigu igu soo tuuray buu yiri. Kabihii aad sheegtay ishaada soo raacday waaba kuwaasi qaaday uu yiri. Wa qaala wuxuu: wallahi latancalannahumaa, waad xidhanaysaa, Allahi xidho. Qaala wuxuu yaquul Abu Jaabirkii aan lahaa war ninkan oo kala noqo yaa wuxuu igu yidhi: mah, war ka daa, axfadta, waad ka cadhaysiisay, cadhay ka tahay kabaha ninkan kusoo taray, waad ka cadhaysiisay kabihiisi aad sheegtay, u celi. Wallahi alfata, wiilka waad ka cadhaysiisay, fardud ilayhi nacleyhi, kabihiisa u celi. Qaala qultu laxaan laa, u celin maayo, Ilahay baa iga soo qaaday, gaal xarbi oo xun weeyaan, u celin maayo. Wallahi baan ku dhaartay, laa aruduhuma, inaanan celinaynin. Fa'lun huwa fa'lun, ha waa faashi iyo saadshi Wallahi saalixun wanaagsan, waa saashi fiicanba. Lain sadaqa hadduu run sheego alfa'lu saadsiga saan u fahmay hadduu noqdo, la aslibanahu, waan furan doonaa buu yiri. Ninkan kabahan iisiba waxay ka dhigan tahay inaan dharkiisa furan doono intaas dagaalano oon dillo, inaan salab waxa la yihahdo ku samayn doono, dharka ka siiban doono. Tanayba u tahayba calaamo iyo tusaale u tahay buu yiri. Waa tafaa'ul xasan ayuu leeyahay. Wallahi laa aruduhuma fa'lun weeye, wallahi saalixun wanaagsan. Lain sadaqa alfa'lu, sida aan wax u saadaaliyay saadaasha hadday run noqoto, la aslibanahu, intaan dilaan furan doonaa, sida kabihiisa igu sibay maanta yaan gacanta ugu dhigi doonaa buu yiri. Alfawaa'id walaathaar aliimaaniya, faa'iidooyinka iyo aathaarta iimaaniga laga qaatay qisadan. Kow, qaala Alghazaliy wuxuu yihi: Takalam tilkum dheh, tilkum baycat alcaqaba, wataas horta baycat alcaqaba, wamaa ubrima fiiha, iyo wixii lagu heshiiyey oo min mawaahiqa cuhuud iyo ballamo ah, wamaa daara, iyo wixii wareegay fiihaa dhexdeeda oo min muxaawaraatin wada hadal ah, xiwaarkii dhex maray nabiga iyo saxaabada waad maqlaysay ay hadlaayeen. Ina ruuxa alyaqiin, yaqiinta ruuxdeedu, walfadaa, iyo fidaha iyo iska caabinta, walistibsaal, iyo shajaacada iyo geesinimada la muujiyey, yaa saadad waxay camimtay haadaljamcu kulankaas. Kulankaa nabiga iyo saxaabada isku imaadeen beecada, arrimahaasaa kulmiyey. Waxaa kulmiyey ruuxulyaqiin iyo fidaa, in ay yihiin dad tadxiye iyo iska caabin ay ku jirto, istibsaal iyo geesinimo iyo shajaaca iyo geesinimo la muujiyey. Yaa saadad hada aljamcu, kulankaa horta yaa camimay. Watamashad waxay socotay fi kulli kalimatin qiilat, kelimo kastoo lagu hadlayna arrimahaasaa la socday. Wabadaa waxaa muuqday ana alcawaadifa alfaa'ira, cawaadifta iyo dareemada alfaa'irati cadhaysan, dareenka cadhaysan, laysad waxdaa keligeed inaynan ahayn allatii midda tuwajihu alxadiida, warka hagi, aw tumli lcuhuuda, cuhuudda iyo ballamaha yeedhini, cadho keliya ma aha. Kalaa, fa ina xisaaba almustaqbal, xisaabta mustaqbalka, ruujica waxaa lagu celini maca xisaab alyowm, maanta xisaabteeda. Waa inaad isku qabato maanta iyo mustaqbalka, oo wixii maanta aad la imaato ra'yi fiicana waxaad ka faa'iidi mustaqbalka. Walmaghaanima, haniimooyinku, almutawaqaca, haniimada mutawaqic ahee la rajaynayo, nudira ilayha, waxaa yaa nudira ilayha la fiirini qabla almaghaanimi almawhuuma, yacni haniimo aan la hubin oo mawhuumo ahoo aan maxua wahmi ku samaysan, wahmi ku dhisan iyo ismoodsiis ku dhisan, midda mutawaqacada ah laga hormarinaya oo laga hor fiirin. Dagaal aan qaadno, aan baabi'ina nimankan oo la hubin waxay noqon doonto, iyo in dib laiskugu noqdo oo magaalo la samaysto, caasimad la samaysto, xagga laga imaado, midaasaa mutawaqic ah. Faqad jaa-uu, way imaadeen nimankan reer Ansaar, min Yathriba, Madiinay ka imaadeen. Yathrib waa Madiina. Mu'miniin ayagoo rumaysan Ilaahay, ashad aliimaan, iimaankii ugu weyna ayagoo rumaysan, saxaaba ah oo Madiine lagu soo iimaaniyey, lagu soo islaamiyey ayay imaadeen. Wa mulabiin, ayagoo ajiibaya daaciya tadxiya, nafhurnimada ama nafhuridda iyo halganka daacigiisi, daacigii halganka oo Nabi Maxamed alayh salaam, ayagoo ajiibaya mulabiin daaci tadxiya. Maca ana macrifatihim binabiy, daacigaas tadxiyada ay ajiibayeen u yimaadeen, haddana aqoon badan ooma sii lahaynoo in badan mayna kulmin, in badan mayna kulmin. Maca ana macrifatihim, aqoontooda, binabiyi, nabiga ay u qabaan calayh salaam, kaanad waxay ahayd lamxatan caabira, yacni daqiiqado iyo xaalad yar oo iska socota yar oo yani deg dega ayay ahayd. In yar bay arkeen kuwii hore marka hore u yimid, kuwii wax yar bay arkeen nabiga calayh salaam ama ay ka barteen. Habarat calayha alayaam, intaa yar ay ka barteen ood maalmo kasoo wareegtay, habarad ay tagtay calayha alayaam, maalmo in yar oo maalmo ay kasoo wareegtay bay nabiga alayh salam macrifadii ay uleeyihiinba ayay ahayd. Maca dalika ayagoo mulabiin oo tadxiyo wata ayay imaadeen. Wa kaana dhannu bihaa, maluhuna wuxuu ahaa qof aad muddo yar intaad is aragteen maalmo ay kasoo wareegtay, kaana dhannu, maluhu waxaa weeye, bihaa, labxada noocaas iyo aragga noocaas ee caabirka, an tazuula, inay zuusho, qofka iskaba halmaanto ayay ahaan jirtay. Laakinana laa yajuuzu, ma banaana. Laakiin nimanka iyaga ahaa niman cabaysan, xamaaso ku taagan tahay, aad mooda nabiga inay wax badan ka barteen weeyaano, waa ka naf iyo maalba waan kuu furanaynaa leh. Marka xaggee wax ka imaadeen oo nimanka isbedelka ku dhacay xaggee ka yimid? Wuxuu leeyahy: laakinana laa yajuuzu, ma banaana, an nansa, inaan halmaano, masdar hadi daaqa, an nansa, inaan halmaano ma banaana, masdara haadihi daaqa, awoodda nimanka ku jirta meeshay kasoo fushay, almutaajija, huraysa, daaqadaasi huraysa, meeshay salka ku haysa ee kasoo jeeday, oo min ashajaacati, geesinimo iyo wathiqa, kalsooni ah, meeshay kasoo fushay yaanaan halmaamin. Xaggee kasoo fushay? Inahu lqur'aan. Nimankan qur'aan baa lasoo baray, Aayado Qur'aan ay maqleen, diin bay dhegaysteen, aayado Qur'aan, suurado bar Qur'aan la baray. Muscab bin Cumeer baa muqri u ahaa, niman dalabatulcilmi oo Qur'aan soo bartay oo garanaya waxa ay tahay waxay ku hadlayaan ayay ahaayeen. Nacam, laakinana laa yajuuz, ma banaan, an nansa, inaan halmaano, masdar hadihi daaqa, daaqada nimanka iyo xoogay la imaadeen, almutaajija, huraysa, min ashajaacati, geesinimo, wathiqa, kalsooniya. Inahu lqur'aan, masdarkeeda waa Qur'aan. Lain kaana ansaar, ansaar hadday ahaayeen, qabla baycati lkubraa, baycadan hadda ee heshiiska ee nabiga ay la gaadheen inuu Madiine imaado, baycat lkubraa baa la yihahdaa, tubaa ka horreysay. Lain kaana alansaaru, hadday ansaar ahaayeen, qabla baycatihi, nabiga baycadiisii alkubraa ee weyneed ka hor hadday ahaayeen, lam yasxabu rasuul, kuwa rasuulka aan la saaxiibin, ilaa limaaman, ay liqaa'an yasiira, kulan yar mooyeene kuwaa nabiga la kulmin hadday ahaayeen, ina alwaxya waxyigii almushic, waxyigii ifinayey min asamaa'i, samada xaggiisana kasoo ifay, yaa adaaa lahum dariiqa, waddada u ifiyey. Nabiga yan wax badan ba la kulmin, laakiin waxyigii almushic ifinayey min asamaa, cirkana kasoo ifay, yaa adaaa lahum, u iftiimiyey, adariiqa, waddada, wa awdaxa lahum algaaya, gaayada iyo hadafka ay u socdaanna Qur'aanka iyo waxyigaasaa u caddeeyey. Laqad nazala bimaka, Maka waxaa kusoo degay, qariibu min nisfi qur'aan, Qur'aanka niskiisa wax ku dhow ayaa markaa soo degay, Madiine lagu geeyey. Saala calaa alsinati alxufaad, xufaadda carabkoodana ku dureeray oo ku qulqulay. Watadaawalat, ay isku dhiidhiibtay, saxaa'ifu safarati alkiraami albarara, malaa'igta saxaa'iftoodina ay isku dhiibtay oo min asamaai ila alardi nabiga calayhi salaam qalbigiisa lagu shubay, nabigana saxaabada u gudbiyey. Wlqur'aanu naazilu bimaka, wlqur'aanu, Qur'aanka, annaazilu, soo degay, bimakata, Maka kusoo degayna, sawara, wuxuu sawiray, jazaa alaakhira, aakhira jazaha laga helay iyo waxa aakhira laga helay buu sawiray Qur'aanku. Ra'yal cayni, sida indhaho lagu arkoo kale, sida iyagoo arkaya jannadii ayuu Qur'aanku u taswiiriye, u sawiray. Fatawashaka, waxaa dhawaaday, tawashaka, waxaa dhawaaday, an tamudda yadaka, gacantaada inaad taagto, taqdifu, inaad soo goosato, min ahmaari aljanna, jannada midhaheedi. Qur-aankii si u tilmaamay jannadii iyo naciimteedii iyo barwaaqadeedii, inaad gacanta taagto oo tiraa midhihii baa malaaci ayaad ku dhawaatay. Wayastadiicu alacraabiyu lmutacashiq, ninka acraabiga ee reebaadiyaha, almutacashiq, caashiqsan, lilxaqi, xaqa, wuxuu asagana karaa an yantaqila, inuu wareego, fii laxdati fidaa, yacni daqiiqada uu naftiisa hurayo inuu ka wareego uu awood u leeyahay, min ramdaai aljaziira, jaziira bacaadkeedii iyo kulaalkeedii, ilaa anhaari naciim, webiyaashii nicmada jannada, iyo waraxiiqi lmakhtuum, khamradii la jalaateeyey ee la alxamaday ee Ilaahay uu jannada ku sheegay, inuu markaaba u guuro diyaar u yahay. Waxaka alqur'aan. Marka wuxuu ka hadlaya nimankan ayaga ee nabiga muddo yar ay is arkeen iyo halka ay taagan yihiin, isticdaadka iyo diyaargarowga iyo quwada iyo xamaasada isma lehee, xaggay saameyntan oga timid? Qur-aankay oga timid buu ka wadaa, Qur-aanka oga timid oo waxba intuu u cadeey nin walbo janna u muuqata. Waxaka alqur'aanu, Qur-aankii wuxuu ka sheekeeyey akhbaar alawaliin, dadkii hore akhbaartoodii, kayfa akhlasa almu'miniin, mu'miniinta siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u soocay oo fanajow ay u badbaadeen mu'miniintii, maca rusulihim, rusushooda macooda. Wa kayfa daqa alkufaaru, iyo gaalada siday u kibreen oo wa askarahum, uu u wareeriyey, alimhaalu, iyo imhaalka iyo muxuu ahaa ka tegidda ay xaqa iyo wanaagga ay imhaaliyeen. Fatacanatuu, dayna ay tacanut iyo xaqdiidnimo ay ku dhaqaaqeen. Watajabaruu, ay kibreen oo qooqeen. Uma xalla alcadlu ilaahi, markay kibreen oo qooqeen waxaa kusoo degay, xalla, waxaa ku degay, alcadlu ilaahi, cadaaladii Ilaahi. Fadahaba aalimuuna, dahaba, waxaa tegay, aldaalimuuna, kuwii dhaalimiintahabaa tegay, badadan bay tageen, mutafariqiin, koox koox iyagoo ah lala kacay oo la baabi'iyey. Wa tarakuu waraa'ahum, gadaashoodana waxay ka tageen, dunyan, adduunya, mudbira, gadaal ka martay, wadawran, iyo daaro, khariba, kharowday bay ka tageen. Wakaa guryahoodii iyo daarahoodii oo kharawa ayay ka tageen halaagii markuu ku dhacay. Wuxuu leeyahay shicir buu soo tuuray: faadbaruu, way dubur jeediyeen, faadbaruu wujuuha alardi talcanuhum ka baatilin min jalaali lxaqi munhazim. Faadbaruu, way jeesadeen, wa wujuuhu lardi, ardada wujuuhdooduna, talcanuhum, ay lacanayso. Wujuuhdii ardadoo dhan wixii lacanadii ayay gaalada dhabarka duween oo dhinteen. Ka baatilin, baatil, min jalaalilxaqi, xaqa cadamadiisa iyo weynankeeda, munhazimin, uu jabiyey oo kale. Xaq baatil la jabiyey oo xaqa cadamadiisa lagu jabiyey oo kale, iyagoo oo la baabi sida xaqa uu baatilka u jabiyo u dumiyo, ayaa iyagoo malcuuniina ayay ardada ka tageen. Aliimaanu billah, Ilahay oo la rumeeyo, walxubu fiih, Ilahay oo la jeclaado.
Walukhuwatu walaalnimo calaa diinihi, diintiisa lagu walaaloobo, watanaasur iskaalmaysasho la iskaalmaysto, bismihi magaciisa laisku kaalmaysto. Dalika arrinkaa kullihi dhammaantiis, dalika arrinkaa kullahu dhammaantiis ama kulluhu, kaana wuxuu ahaa yatadaafacu kii ay u dhaqtamaan fi nufuusi lmujtamica, nufuusta meeshaa nabiga hortiisa kusoo aruurtay arrimahaasay u tartamayeen. Soo maarti, aliimaanu billah, alxubu billah, walikhwatu calaa diinih, watanaasur biismihi, dalika kaana yatadaafac, yay u tartamayeen, yatasaabaq waxay u tartamayeen fi nufuusi lmujtamica, nufuustaa ayada ahee soo aruurtay gudahooda intaasaa ku tartamaysay. Fii dilaami leyli, habeenka mugdigiisa soo kulmay, bijawaari Makata, Maka dariskeedana fadhiyay, nabiga hor fadhiyey makadii, fii Makata asaadira fii qayiha, bijawaari Makata saadira. Saadir waxaa la yidhaahdaa attaa'ih, attaa'ih qofka wareersan. Dilaami leyli bijawaari Maka asaadira, dadkeedii ay wareerka ku jireen, fii qayiha dalaalkeedii, dalaalkii Maka iyo wareerkii Maka gudaheeda nimankaas waxay ahaayeen xaaladaas alla rumayn, maxabo, ukhuwo, arrimahaas oo dhan baa naftooda. Fii dilaami leyli bijawaari Makata saadira, Makadaa wareersan, fii qayihaa dalaalkeediiyo baadinimada la wareersan ayay sidaa ku dhex ahaayeen oo ku dhex sugnaayeen habeenkaas nimankaas. Yatadaafacu waxaa hormar tasaabuqaysay oo tartamaysay liyuclana ansaaru llah, si loo iclaamiyo ansaarullahi, ilaahay ansaartiisii, sawfa yaxmuun. Waxaa la iclaaminayaa ana ansaar Allah, ilaahay ansaartiisii, sawfa inay yaxmuuna ilaalin doonaan rasuulahu, rasuulkiisa. Makadaasi wareerka iyo dalaalka ku sugnan dhexdeeda iyo mugdigeediiba waxay ka cilaaminayaan ana ansaar Allahi sawfa yaxmuun, inay ilaalinayaan rasuulahu, rasuulkiisa, kamaa yaxmuuna acraadahum, sharaftooda say u ilaalinayaan o u difaacayaan, wayamnacuunahu inay mancinayaan, biarwaaxihim, naftooda ay ku mancinayaan, ku difaacayaan, falaa yukhlasu ilayhi, aan la soo gaareynin adan wax dhibaata aan lasoo gaarsiinaynin, wahum axyaa, iyagoo nool inaan dhib lasoo gaarsiinaynin, tanay meesha ka cilaaminayaan. Ina mushrikiin Makata, Maka gaaladeedi, xasibuu waxay u maleeyeen annahum xasaruu lislaama, islaamkii inay go'doomiyeen bay isku maleynayeen, fii nitaaqin, nitaaq iyo qaybo iyo muxuu aha xuduud, laa yacduuhu una gudbi doonin. Waxay islaameen islaamkii xuduud baad ku koobteen, Maka ma dhaafi doono, intan Maka un ku celceliya, waxaad dishaan waxaad xidhaan ha noqoto, meel kale inaga imaan doonaayo wuu fakan doonaa ismayna lahayn. Xasibuu waxay umaleynayeen annahum xasaruu inay go'doomiyeen alislaam fii nitaaqin xuduud laa yacduuhu una gudbi doonin. Wa arhaquu, wa anahum arhaquu, waxay isku arkayeen arhaquu inay dhibaateeyeen oo dhibeen, inay muxuu ahaa irhaaqu waa itcaab, atcabu inay dhibeen almuslimiina muslimiinta, xataa shaqaluuhum ilaa ay ku mashquuliyeen bianfusihim naftooda. Intii muslim ahayd intaad dhibteen ood rafaadiseen, naftiisa uu qof walba ku mashquulsan yahay u cabsanayaa yay islahaayeen. Fanaamuu markaasay iska saaxdeen. Islaamkii waa soo go'doomiseen, intii qaadatayna waad dhibteen oo naftoodii ay ku mashquulsan yihiin iyo cadaabkii aad mariseen. Markaasay fanaamuu iska saaxdeen gaaladii nawmata almujrimi, mujrim dembi sameeye oo falgal iyo fal dembiyeed sameeyey saaxashadiis, alladii mujrimkii iqtarafa alithma, dembi intuu soo sameeyey haddana wa aamana alqisaas, qisaas iyo in loo qabsadana aaminka ah. Nin intuu dembi iyo howlgal xun iyo faldembiyeed soo sameeyey iska saaxday oon ka baqeynin in la qaban doono, sidaasoo kale iskaga saaxdeen, intay dhibaato geysteen ayay isdaadiyeen. Shicir kaleu keeno wuxuu yihi: Xasanta, xasanta waad wanaajisay dannaka malahaadii bil ayaami maalmaha id goortii xasunad maalmihii ay ku wanaagsanaatay. Hadday maalmihii maalmo fiican kuu noqdeen, malahaadii maalmahaas ayaga ah waad malo wanaagsan baad u qaadatay ood ka aamintay. Walam takhaf suu'a maa yaatii bihi alqadar, walam takhfa maadan cabsanin suu'a maa yaatii waxa uu keeni doono bihi lqadar, qadarka wuxuu keeni doono xumaantiisana kamaada cabsanin. Walam takfa kamaada baqin, lam takhaf wey, walam takhaf kamaadan cabsanin suu'a maa yaatii wuxuu keeni doono bihi lqadaru, qadarka wuxuu keeni doono xumaantiisa kamaada baqin. Hadday maalmihii kuu fiicnaadeen, maalmihii wanaag un baad u qaadatay inay iska tahay oo sidan iska ahaan doonto. Dembigaad gashay waxa qadaree ka imaan doona ee lagugu xumeyn doonana kamaadan cabsanin. Xasanta wanaag ayaad dannaka malahaadii baad wanaajisatay bil ayaami maalmihii id xasunad hadday kuu wanaagsanaatay. Walam takhaf maadan cabsanin suu'a maa yaatii bihi lqadar, qadarka wuxuu keeni doono xumaantiisa ee ka dambeeya wanaaggaas aad u aragtay maanta aad ku fiican tahay wanaagaad ku jirto, qadarka wuxuu keeni doono xumaana kamaadan cabsanin. Wasaalamadka layaali habeenadii Habeenadii baa kuu nabad noqday, nabad kuu noqday. Fakhtararta bihaa, nabaddaa habeenadaas aad ku jirto ayaad ku kadsoontay. Wa cinda safwu layaali, habeenada saafi ahaanshahooda agteeda yuu yaxduthu soo dariya alkadaru dhoobaduna. Marka wuxuu ka wadaa habeenkii baa wuxuu kuu noqday nabad, marka waxaad ku kadsoontay habeenkaa nabad aheed, nabadda kusoo saaxatay ayaad ku kadsoontay. Ogow, habeen saafi ah oo ammaana oo saxansaxiyo nabad aad ku jirto yaa waxaa soo darin kara wax calwiya, wax dhoobeeya, wax dhoobeeya. Cadaabka Ilahi baa kugu dhici kara wey, adoo aamin isku arkay oo makriga Ilahay aaminay. Walaa yaminu falaa yaminu makr Allahi wey, makriga Ilahay ayay iska aamineen. Ajal, nacam oo kale ka dhigan tahay. Fa fi laylati taxaalufun, fa fi leyla, caawa waa habeenkaas yaa laga sheekeynayaa, leylat alcaqaba. Caawa waxaa dhacay taxaalufun, heshiis iyo isgaashaan buursi nabiga calayhi salaam heshiis lala galay. Taxaalafa, waxaa taxaalufay jundulxaqi, ciidankii xaqa. Ciidankii xaqa waxay isku dhaarsadeen an yaqsimuu, inay jebiyaan dahra alwathaniya, wathaniyada dhabarkeeda inay jebiyaan bay isku dhaarsadeen. Fa fi leylati, habeenka xalay ah ama caawadaasi, taxaalafa jundulxaqi baa isdhaarsaday an yaqsimuu, inay jebiyaan dahra alwathaniya, dhabarkii wathaniyada inay jebiyaan, wa an yantahow biljaahiliyati wa rijaaliha, wa an yantahow, inay baabi'iyaan oo dhameeyaan, biljaahiliyati, jaahiliyadii, iyo wa rijaalihaa, raggeedii, ila alfanaa'i, eber inay gaadhsiiyaan. An yantahow, inay gaadhsiiyaan, biljaahiliyati wa rijaaliha ila alfanaa'i, eber inay gaadhsiiyaan bay ku dhaarteen oy ku heshiiyeen. Wuxuu ku yihi laba, lacala asxaaba alfikri almutasaric, dadka u saaxiibka ah fikirka degdega ah ee dhalinyarada u badan ee afkaarta degdegaysa ku socda, aladiina yadunuuna, u maleen, ana alislaama, islaamka, yumkinu, inay suuragal tahay uun, an yumakkana, islaamka inay la makansiiyo oo guul uu gaadho, bidarbatin, dhufasho, khaadifatin, deg deg ah. Nimanka sidaa aaminsanaya qaba islaamnimada, islaamku wuxuu guul ku helaya hal maroo dagaal gaalada lagu qaado, qoladaa ayaga ah, lacala asxaab alfikri almutasaric aladi yadunuun umale ana alislam yumkin an yumakina bidarbatin khaadifa, kuwa ayaga waxaa dhici karta inay yactabiruuna, ku cibro qaataan, bima xadatha fi hadi lbayca, baycada nabiga saxaabada la heshiiyey ee laga fadhiyay habeenkaasi wixii dhacay inay ku cibro qaataan oo kuwaana qaataan ayaa suuragala. Iyo wa kayfa alansaar, sida reer ansaareed, wahum ayagoo ahlu xarbin, dagaalyahan ah, wa diraayatin, dagaalkana yaqaana, waqad caraduu calaa rasuulillah, nabigana ay u bandhigeen calayhi salaam, an yamiiruu, inay ku rogaal celiyaan, calaa ahli lwaadi, reer Maka, fayaqtuluuhum, ay laayaan. Fanahaahum sala allahu alay slam, uu ka reebay can dalika, arrinkaasi. Cibraa ku sugan iyo waano. Waxay cibraa ugu sugan tahay kuwa degdegaya u malaynaya hal dagaaloo la qaaday in gul lagu gaadhi, xilligiisina aan la gaadhin. Wa qaala, weliba nabiga wuxuu yihi markay dheheen nabi Allahon dagaal ku qaadno, inii lam uumar bidalika, layma amrin, xilligiisi lama gaadhin. Fatacajulu thimaari, midhahoo laga degdego oo midhihii goosashada beertii oon bislaanin oo lagu degdego, qad yusbixu ljuhdu, qad yudiicu ljuhda, qad yudiic, inuu dayacaa la arkaa, aljuhda, dadaalka, almabduul, la bixiyey. Midhihii oo dirbo iyo nasrigiiyo guushii oo dirbo aad dadejisato oo tirada dirbo guushii aan gaaro, dadaalkii lasoo waday ee la bixinayey inuu dayacmaa la arkaa. Walaa tu'ti alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamigana aynan gaadhin, himaaraha midhaheedii, himaaraha midhaheedii inaynan gaadhin ayaa dhici karta, ayna goosanin. Wa takunu natiija, natiijada laga goostana ay noqoto degdega iyo khasaar degdega natiijada laga gaadhana ay noqoto khasaarat alafraadi almawjuudiin, kooxda markaa joogta inay khasaaraan oo la baabi'iyaba, wa diyaacu dacwatihim, dacwadooda inay dayacanto, fii muqaabil maslaxa mutawahima, maslaxa oo iska wahmi oo malamala ku dhisan oo ismoodeen in guul lagu gaadhi, qaabilkeedii iyo muqaabilkeediibay waxay ku khasaareen afraadoodii iyo dacwadoodiiba ku khasaareen. Wa hada shaahidun, arrinkaana waxaa shaahid u ah, liqowli nabiy, nabiga hadalkiisa alayh salam baa markhaati u ah, likhabaab ibnu Arad uu ku yidhi walaakinakum tastacjiluun, markuu yidhi sidaanaan haysato, sidaanaan haysato, ilahay maadnoo baridid, waa degdegaysaa buu yiri nabiga alay slam. Qaala ustaad Maxamed Saciid Ramadaan: yanjali lada lmutaamul, yanjali waxaa muuqanaya, lada ta'amuli, cinda ta'amuli, ta'amul iyo fikir iyo fiirin agteed, fima saradnaahu, waxaan soo kaxeenay oo min kayfiyati badi lislaam, kayfiyati badi islaam alansaar, ansaar islaamnimadeeda siday ku bilowday ee uu ku bilaabatay een soo akrinay, waxaa noo muuqanaya markaa fiiriso ana Allaha caza wajal, ilahay, qad mahada, inuu u gogol xaaday, xayaat almadiina.
Magaalada Madiina xayaatadeedii iyo nolosheedii iyo wa bay-atihaa, bay-adeedii, Ilaahay wuxuu u gogol xaadhay liqabuuli dacwati alislaamiya, dacwada islaamka in la aqbalo oo ay qabuul yeelato ayuu Ilahay u diyaariyey. Wa annahu kaana fii sadri ahli lmadiina, reer Madiina xabadkooda Ilaahay inuu yeelay tahayu'un nafsiyun, diyaargarow nafsi ah iyuu Ilahay quluubtooda ku abuuray oo ku yeelay liqabuuli hada diin, diintan inay aqbalaan. Ilahay qalbigooda iyo dabeecadooda iyo dhaqankooda ayuu Ilahay ku abuuray subxana wa tacaala. Laqad kaana sukaanu lmadiina almunawara, magaalada Madiina dadka degan waxay ahaayeen khaliidan, dad kala duduwan, min sukaaniha alasliyiin. Kooxda koobaad waxay ahaayeen sukaaniha alasliyiin, dadka asalka ulahaa ee deganaa, wa hum alcarabu lmushrikuun, carabtii mushrikiintaha ee gaalada ahaa. Kooxda waa kooxda asalkeed. Kooxda kalena walyahuud lmuhaajiruun, yuhuud soo hijrootay ilayha, Madiina usoo hijrootay, min adraafi ljaziira, jaziirat alcarab, aljaziira alcarabiya geesaheeda kasoo carartay oo kasoo aruurtay oo Madiina timid oo beero u timid. Labadaa kooxood bay ahaayeen. Wa kaana mushrikuuna, mushrikiintiiba waxay ahaayeen Madiina joogtay carabteed, yanqasimuuna ilaa qabiilatayn, laba qabiil bay u qeybsami jireen, kabiiratayn waaweyn. Ixdaahuma alaws baa la dhihi jiray, wathaniyatu alkhasraj, midda kalena Khasraj baa la dhihi jiray. Wa kaana alyahuudu, yuhuud waxay ahaayeen halaathu qabaa'il, yahuudna saddex qabiil bay ahaayeen, Bani Qurayda wa Banu Nadiir wa Banu Qaynuqaac bay ahaayeen. Walaqad ixtaala alyahuudu, nimankaa reer yahuudood waxay xeeladaysteen tawiilan, in dhaba in badan, ka caadatim, sida lagu yaqaano xeelad iyo makri iyo dhagar iyo khiyaama lagu yaqaano yahuude, xeelad bay u sameeyeen carabtii mushrikiintaha. Xataa zaracuu, waxay abuureen addaqaa'ina, xiqdi iyo cadaawad, bayna qabiilatay Aws walkhasraj. Aws iyo Khasrajkii walaalaha ayay dhexdooda cuqdad geliyeen yahuud, siday oga sii jeedaan iskugu baaba'aan. Faraaxa alcarabu, carab waxay tagtay, yaakulu bacduhum, markood inuu cuni bacda marka kale, fii xuruubin, dagaalo, daaxinatun shiiday, mutalaaxiqa oo isdaba socota, dagaalo lagu hoobtay oo isdaba socota ayaa dhexdooda dhex martay caraboo way isbaabi'iyeen. Wa fii qumaari hadihi alkhusuuma, dooda ayada ah moolkeeda, qumaarku waa moolka, wa fii qumaari hadihi alkhusuuma, dooda ayada ah moolkeeda altawiilata ee dheer ee udhexaysa carabta, xaalafat yay xaalafat, waxay la taxaaluftay kullun qaws kasta oo min al Awsi, reer Aws iyo walkhasraj, Khasraja, waxay la taxaaluftay qabiila min alyahuudi. Waa siday rabeen, qabiila reer yahuud ay kala sheegteenba, ay kala sheegteen oo la taxaaluftay. Faxaalafa alaws, Aws wuxuu ka tirsanaaday oo la taxaalufay oo u dhaartay oo iska mid noqdeen oo quudi qaaraanba ay wadaagaan Bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda. Waxaalafa alkhasraj, Khasrajna wuxuu la taxaalufay Bani Nadar wa Bani Qaynuqaac. Wa kaana aakhiru maa baynahum, wixii dhexdooda dhacay oo min alwaqaa'ic, dhacdooyinkii iyo dagaaladii dhex maray, waxaa ugu dambeeyey mawqacatu Bucaath, dagaalkii weynaa ee lagu hoobtay ee Bucaath la dhihi jiray, Aws iyo Khasraj buu dhex maray. Wadalika, dagaalkaasna, qabla alhijrati, hijrada ka hor bay ahayd, bisanawaatin qaliila, intuu nabiga soo hijroonan sanadyo jeer ka hor ayay ahayd dagaalkaas u dhacay. Wax allaal wixii oday ahaa ee la kari waayey ee dhibka dacwada ku noqon lahaa oo dhanba maalintaasuu dhammaadoo dhintay. Wa kaana yowman cadiiman, maalin weyn buu ahaa, maata fiihi ay dhinteen aktaru ru'asaa'ihim, odayaashoodii intoodii badan baa dhammaaday. Wa fii athnaai dalika, arrinkaas isaga ah dhexdiisa, yukaana wuxuu ahaa kulamaa waqaca shayun bayna alcarab, xaaladaas iyo dhaka dhagarta iyo dagaaladaas dhex maraayo iyo markii ay carabta ay damcaan yuhuudda inay dhinac oga istaagaanba, yuhuud ba haddana yaa xeeladaysan jirtay. Kaana kulamaa waqaca shay, mar allaala markuu wax dhex maro bayna alcarabi, carab iyo walyahuud, hadada alyahuud, yuhuud waxay ku handidi jirtay oo u goodin jirtay fii athnaai dalika, arrintaasi dhex martay dhexdeeda, waxay dhihi jireen yuhuud biana nabiya, idinku waxaad tihiin carab umiyiinahon diin iyo nabi midna aan sugaynine, annaga war baan haynaa, biana nabiya, nebi yaa qad aana dhawaaday awaanu bicthatihi, xilligii lasoo saari lahaa, nabigii aakhiru zamaan baa mar dhow soo bixi doona. Wa anahum, yuhuud hadday yihiin, sayakuunuuna, inay noqon doonaan bay sheegan jireen, min atbaacihi, nabiga kuwa raaca, wayaqtuluunahum, deena ay la dagaalami doonaan, macahu, nabiga maciisa, Aws iyo Khasraj, qatla Caadin wa Iram. Nabigaas intaan ina rumayno ayaa inagu soo jeesanayna, ina baabi'inayna bay dhihi jireen. Markay xoogo isku yar dhacaanba, nabigii imaan markuu imaadayna carabtii baa Ilaahay waafajiyey. Yahuudina markuu carab noqday nabigii ayay xasdeen, ayagoo og inuu nabigii xaq ahaa yahay ayay xasdeen oo xasadnimo darteed bay u diideen. Fa hadihi duruuf, duruuftaas ayada ah iyo xaaladaas, jacalad waxay yeesheen lada ahli lmadiina, reer Madiina agtooda, tadalucan, arrinta ayada ahee yuhuud mar walba ay leedahay nabiga aakhiru zamaan baa imaan doona, annaga inaga hormari doona. Reer Ansaar, reer Madiinana qalbigooda way taabatay. Waxay bilaabeen ayaguna tadalucan inay u hanqaltaagaan ilaa hada diin, diinta ayada inay u hanqaltaagaan oo dhahaan annagana waan gelaynaa. Wa caliqad minhum, ay ku xidhaan, aamaalan, yidadiilo, qawiyatan, xoog badan, bihi, diintaas inay aamaal iyo yidadiilo xoog badan ay ku xidhaan ayay bilaabeen.
Casaa waxaa dhici karta iyaguna an tatawaxada inay midowdo bifadlihi, diinta fadligeeda, sufuufahum, sufuuftooda inay midowdo, wayacuuda uu soo laabto sufuuftoodii, fayaltaima uu bogsado, shamlahum, jamaacadoodii kala tagtayna uu isku soo aruuro. Yaltaim inuu isku soo aruuro shamligoodii iyo jamaacadoodii iyo kala tagoodii, diintaas sababteeda ay ku midoobaan iyo ayaga laftirkooda iyo tadaluci jireen. Wataduuba inay dhalaasho oo wata maxaa ay baaba'do asbaabu shiqaaq, asbaabta khilaafka mimaa baynahum dhexdoodana yaalla, inay intay baaba'do ay xaaqanto oy dhalaasho tanay rajo ka qabeen. Walaqad kaana haada, arrinkaa wuxuu ahaa mima sanacahu Allahu, dagaalkaa weynay dhacay iyo shiqaaqa iyo dhibaatadaasi iyo ayagoo daalay oo rafaaday nabiga inuu u imaado deena dhahaan diintan maana mideyn karta, waxay ahayd arrin Ilaahay uu Nabi Maxamed u hormariyey. Walaqad kaana wuxuu hada arrinkaas mima sanacahu Allahu, arrinkuu Ilahay u sameeyey, lirasuuli, rasuulka dartiis, kamaa yaquulu Ibnuqayim suu leeyahay fi Zaadi Almacaad, wuxuu yidhi: xataa yumahada bidalika, si arrinkaasi dagaalkaa weyna dhacay, odayaashoodii dhammaadeen, khilaafkii uu ku daba dheeraaday, si loogu gogol xaaro lihijratihi, nabiga hijradiisa calayhi salaam, ila lmadiinati uu usoo hijroodo, hogaankii asaga uu ku wareego, xaytu meeshii iqtadad ay gaadh ay keentay, xaytu iqtadad waxay keentay raxmatullahi, ilahay naxariistiisa, an takuuna inay noqoto hijradaasi hiya almuntalaq, meesha laga bilaabi, lilmadi alislaami, islaamka tawasuciisa, fii arjaai alardi, ardada dhinacyihiisa oo dhan ba uu ku waasacno ku tawasuco kullihaa idel. Hijradaasa waxay ka bilaabani, waxay noqoni almunطaliq lilmad alislaami, islaamka inuu faafo oo intuu Madiine ka baxo ardooyinka caalamka o dhan ba ku faafo. Xataa qaala calayhi salaatu wasalaam: umirtu biqaryatin ta'kulu lqura, magaalo magaalooyinka o dhan ba wada cuni oo dacwaday iyo diinteeda magaalo o dhan ba qaban doonta ayaa lay amray inaan u hijroodon tago. Madiinuu ka waday calayhi salaam. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa qabla baycati alcaqaba, beycadii caqabe ee reebankaa reer Ansaareed uu nabiga la heshiiyey ka hor, lam yu'dan lahu fi lxarb, dagaal nabiga looma ogoleen, walam tuxlal lahu, looma xalaaleynin, addimaa, dhiig in la daadiyo. Inamaa yu'maru, waxaa la amri jiray, biducaa ila Allah, ilahay oo dadka loogu yeedho, wasabru sabir cala aladaa, dhibka lagu sabro, wasafxu saamixid can jaahilka laiska saamaxo. Wa kaanat Qurayshun, Qurayshna waxay ahayd qad abdahdat, tii dhibaataysay, min atbacahu man atbacahu, dadka nabiga raacay bay dhibaateyn jirtay, oo min almuhaajiriina, muhaajiriina, xataa fatanuuhum, weliba ilaa ay ka fidneeyaan, can diinihim, diintooda ay ka fidneeyaan, wanafahum, ay ka bixiyaan, min bilaadihim, waddankoodii ay ka saaraan. Fahum ayagu saxaabadii nabiga rumaysay waxay ka koobnaayeen bayna maftuunin, mid laga fidneeyey, fii diinihi, diintiisa lagu imtixaamay, wa min bayni mucadabin, mid la cadaabay, fii aydiihim, gacmaha Quraysh lagu cadaabay, wa min bayni haaribin, mid cararay, fi lbilaadi, dhulka ku cararay, firaara minhum, carar ayagoo ka cararayana iska aaday wadamo kale. Minhum waxaa kamida kuwaa cararay man dad biardi alxabasha u cararay, wa minhum waxaa kamida man dad bilmadiina, Madiina u cararay. Wa fii kulli wajhin, jiho kasta waa la kala aaday. Falamaa catad Qurayshun, Quraysh markay qooqday, cala Allahi, ilahay korkiisa, caza wajal ay ku xadgudubtay, wa radow calayhi, ay radiyeen oo ilahay ku celiyeen, maa araadahum bihi, wuxuu Ilaahay la doonay oo min alkaraamati, karaama ah, nabigaasi wanaagsan iyo diinta xaqa inay qaataanti ay ka diideen. Wakadabuu nabiyahu sala allah alay sl, nabigiisa ay beeniyeen. Wacadabuu, ay cadaabeen, oo wanafow, ay eriyeen, man dadkii cabadahu, Ilaahay caabuday, waxdahu, keligii, wasadaqa, rumeeyey, nabiyahu, nabigiisa, wactasama, ku dhagay, bidiinihi, diintiisa, ay cadaabeen oo dhibaato gaadhsiiyeen. Aadana Allahu, Ilahay wuxuu idmay, wuxuu ogolaaday oo idmay, caza wajala, lirasuuli, wuxuu u fasaxay sala allah alay slam, fi lqitaali, dagaal, walintisaari, iyo inuu gargaarsado oo iska qabto, miman dalamahum, dadkaa dulminaya, wa baqaa calayhim, ku xadgudbay. Fa kaanat waxay ahaatay awalu aaya, aayadda u horreysay oo unsilad lasoo dejiyey, fii idnihi, ogolaasho Ilaahay u ogolaanayo, lahu nabiga, fi lxarbi, dagaal, wa ixlaalihi, banayn, lahu nabiga loo banaynay, addimaa, dhiig inuu daadiyo, walqitaala, dagaal, liman uu la dagaalamo baqaa ku xadgudbay, calayhim, korkooda. Fiima balaqani, waxa i soo gaaray, can Curwa iga soo gaaray, Ibnu Zubayr iyo wakayrihi min alculamaa, qowlullahi baa ugu horreysa tabaaraka wa tacala uu yidhi: udina liladiina yuqaataluun. Udina, waa la ogolaaday oo waa la fasaxay, liladiina, maanta waa la fasaxay kuwii, yuqaataluuna, lala dagaalamayay oo dagaalka lagu bilaabay, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey oo la gardaraysay darteed ayaa loo ogolaaday inay iska celiyaan dulmiga. Wa in Allaha, ilahina, calaa nasrihim laqadiir, waa kara inuu u gargaaro. Aladiina kuwii wey ukhrijuu la saaray, min diyaarihim, magaalooyinkoodii, bigayri xaqin, xaq la'aan laga saaray, ilaa an yaquuluu, inay dhaheen keliya unbaa lagu maagay, rabbuna Allah, rabbigaana waa Allah. Walowlaa dafcu llahi nnaasa, hadduuna Ilaahay ahayn difaaca uu dadka difaacayo, bacduhum barkood bacdan, dafcullahi naasa bacduhum bibacdin, barka kale uu ku difaacayo, oo ka daalimkaa kuwa uu Ilahay ka horgeenayo jabiya, Lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatu wa masaajid yudkaru fiiha ismullah. Muqadasaadka iyo macaabidda iyo meelaha ilahay lagu caabudo o dhan ba waa la baabi'in lahaa haddaan dad hor taagan oo difaaca uusan jirin. Sawaamicda waa meelahay gaalada wax ku caabudi jireen, diimihii hore iyo biyacda iyo salawaadka iyo wamasaajid yudkaru fiiha ismullah, masaajida kathiiran in badan ilahay lagu xuso yaa la baabi'in lahaa oo la dumin lahaa. Walaa yansurana Allahu man yansur, ilahay qofkii u gargaara oo diinta ilahay u istaagana ilahay baa u gargaari. In Allaha ilahay laqawiyun wey, alla qawi aho xoog leh, casiizun oo haalib ah. Aladiina waa kuwa in makannaahum fi lardi, dhulka haddaan u adkaysiino oon makarino oon gacanta u gelino, aqaamuu salaat, salaada oogi, waatuu zakaat, zakada, waatawu zakaat, zakadana bixin, wa amaruu bilmacruuf, macruufka fari, wanahu reebi can ilmunkari, walilahi caqibatu lumuur. Cidhibta dambana ilahay baa iskale. Ey inamaa axlaltu, aayadii buu ku yar dulmarayaa tafsiir ijmaali. Ey inamaa axlaltu lahum, waxaan u xalaaleeyey iyaga, nabiga iyo saxaabadiisii, alqitaal, dagaal. Maxaa yeelay liannahum dulimuu, waa la dulmiyey, walam yakun lahum danbun, dembina maynan qofna ka gelin, fima baynahum wa bayna annaas, ayaga iyo dadka dhexdooda wax dembi oo dhex maray oo lagula dagaalama oo lagu dulmiyana maba jirin, ilaa an yacbudu llaha, in ilahay caabudaan keliya unbaa lagu eersanaya oo lagu maagaya. Wa anahum idaa daharuu, hadday adkaadaanna inay aqaamuu salaata, salaada oogaan, waatuu zakaata, ay bixiyaan, oo wa amaruu bilmacruuf wanahuu can lmunkar. Yacni waxaa loola jeedaa aayadahaas iyo dadka laga sheekeynayo annabiya, nabiga calayhi salaam, iyo wa asxaabahu, saxaabadiisa, radia allahu canhum ajmaciin. Sala allah wasalam.